Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Maarata Allahas ugu harsaan ku hadlayno, Allahas awal aakhir maarata bini aadan naga dhigaysa oo kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa ku muuqanaya, kuma aad tahay adiga, xaggee joogta, xaggee ka timid, xaggee u socotaa, maxaad xasuusataa taariikhda, yaa kula guruuba, yaad isla guruub tihiin, yaa ku cadowa, yaa ku gacala, yaa ku necab, yaa ku jecel, adigu yaa jeceshahay, yaa ku gardaraysta. Waa ku salaam walaalkay Xuseen Cumarow. Yaa ku gardaraysta, yaa gardaraysataa, xanuunka dadkanaga ku dhacay waa maxay? Haddii musquul, example, musquul dhexdeeda oo aad nijaaso u ah, haddii aad ku nijaasowdid, ma laga yaabaa meel nijaaso ah oo inaad ku qubaysatid oo nijaasadu kaaga dhammaato, mise waa in aad nijaasada horta marka hore ka baxdaa, meel fiican aad tagtaa? Sidaa awgeed maxaa ku dhacay dadka Hawiye? Xanuunka hayo waa noocee? Maxay u baahan yihiin maanta inay sameeyaan? Qayb qayb may usoo kaban karaan? Si guud ma u kaban karaan? Xanuunka hayo guud waa maxay? Hoos usoo deg marka. Habargidir imaaw, example Galmudug imaaw. 4 sano Qoorqoor ayaa haya. 4 sano ka dambeysa waxaa qaban kara qolo Sacada, afar kaloo ku xigta qolo Cayraa qaban karta, afar kaloo ku xigta Dudublaa qaban kara. Saasay u wareegeysaa iyo wax si lamida. 4ta sano Qoorqoor maanta 3 sano iyo wuxuu marayaa iyo 5 bilooda u harsan. Waa loo xisaabinayaa, waa in lagu ilaaliyaa. Waxba ha nacaynin, ha caytamin, ilaali walaalkaa qalbigiisa. Qof walba waxbuu ku fiican yahay, adiga cayr ha tahay. Maalmahan waxaan arkaya marka tan iyo waaye horeeto hadallaa soconayay, anigaa ka hogoogtay oo ka hollaabtay dharkaygii balanhoodda iraahdo. Maalmahan waxaa socday oo dhowrkan beri hadallo oo example aan laga fiirsanin iyo dad macnaha waayo aragnimooda ay yar tahay. Example kaba soo qaba, adiga waxaa tahay nin Saleebaana ama waxaa tahay nin Sacada ama waxaa tahay nin Cayra. Maanta Soomaalida kale haddii methal lagu soo qabsado, annaga xaa naga rabtaa ay kuleeyihin. Marka waa inaan Habargeetana methal kusoo qabsanaa keliya. Waxaan rabaa marka example kaba soo qaba, Saleebaana tahay. Wasiir Saabir Nuur Suuriya waa Saleebaan, okay, waa wasiirkiinii. Okay, wasiirka qorsheynta qaranka iyo wasiirka waxbarashada waa Cayr. Okay, adinkoo Saleebaana oo labaatameeyaa ayaa waxaa ka daba qayliseen wasiirka Cayrka oo waxbarashada iyo wasiirka qorsheynta. Maalin kasta waa uguftaan, waa caysaan, waa uguftaan, waa caysaan. Okay, adinka Saleebaano wasiir ma lehdin miya? U dacwootaan oo xaalkiina wakiil ka noqda. Haddii saas aa samaysaan, soo lagama yaabo in dhanka kale ay ka timaado? Waa mithal, macnaha wax dhacay maha. Okay, waxaan arkay maalmahan marka group cayra oo wasiir Fiqi ku dhegan. Gruubkaas cayrka guddoomiyaha Dhuusamareeb aya kaale, kan Matabaan aya kaale, kan Gurceel aya kaale. Waxay leeyihiin wasiiro, waxay leeyihiin xildhibaano, waxay leeyihiin dad macnale, waxay leeyihiin dad waaye araga. Intaasba maaha wax dacwoonaya. Waxaa dacwoonaya kuwa cusub, kuwa cusubaa dacwoonaya. Markaasaa Fiqi iyo waxaa la is agdhigayaa wiil aan qaraabanahay oo cayra. Raggu waa ka siman yihiin muuqaalka iyo magaca, laakiin Fiqi wasiir waaye, been la yidhaha Sacad kursi ugu fadhiya. Annaka cayra wuxuu naga mudan yahay inaan ku ixtiraamno oo aanan caayin. Laakiin shan lix qof oo cayra markay Fiqi iska daba dheerayso, iska daba dheerayso, hadhow waxaa jira kaba soo qababa sida nimanka Garoowe iskale oo Faroole oo ka dhashay ay madaxweyne u noqdeen. Haddii Cayr madaxweyne noqdo, sidee hadal xumada Sacad iyo Saleebaan iyo Saruur iyo dadka kaloona leeyihiin Hawiyaha nala degan meesha ayna leeyihiin, sidee uga jawaabayna haddaanan maanta isqaban oo aanan dhihin war aan xishoonno? Fiqi annaka wasiir nooma ah, wasiir Sacad waaye, aawo Cayro wasiiradiinni? Okay, hal arrin oo kale rabaa marka. Waxaan rabaa ninka laleeyahay Daab Saleema, macni la yidhaha Daab Saleema Cabdullaahi Raage, waa nin Habarjiye, waa ninkii Gurceel bambada ka tuuray. Gurceel Sacad maa degan, Saleebaan maa degan, Saruur maa degan, Duduble maa degan, Cayraa degan. Ninka Cayrka ah ee Gurceel inta bambada ka tuuray, ninkii u tegay markuu waraystay, Ilaan waa jaahilkaas reer baadiyaha ah yiri guriga anuu ku jiraa bamba dhacday, kow kow kow, waa soo ordoo banaankan usoo baxay, kow kow kow, nin bamba dhacday markuu soo baxay waa gargaar kartaa inuu soo gagaatamayo. Banaankaa imid. Labo, maxaa dhacay kadib? Banaanka markaan imid oo cabaar taaganahay ayaa uuro iyo qiiq iyo biraa igu soo daatay. Raggii bambada tuuri jiray annaka waaye inuuna warsaday ahayd. Waxaa ka qaldan magaciisana Habarija waxay u bixisay Daab Saleema. Walaalkay waa sargaal, waa sargaal beeleed, laakiin waxaan la yaabanahay 10 nimoo cayra waxay dhaheen Daab Saleema Cabdullaahi Raagaa wuxuu soo qoray, muxuu soo qoray Fiqi isagoo u jawaabaya. Cajiib, waa wasiirkii amniga Fiqi. Ninkan miskiinka oo Habarijida ee Gurceel jooga iyo 10-ka wiiloo cayrka ee Fiqi wax ka sheegaysa, haddii cayr uu madaxweynihii birid noqdo sida nimanka Faroloo kale madaxweyne uu noqdo, Habargidir maxaan u sheegaynaa, kula garrabaynaa? Labo, cayr wasiiray leeyihiin, 10 wasiiray, laba wasiiray leeyihiin, wasiirra ku-xigeenay leeyihiin. Wasiirada cayr sooma mudnayn kuwaan cayrka dacwada qaba inay u dacwoodaan say Fiqi looga qabto? Mise waxaan rabnay annaku in wasiirka Sacad cayr u shaqeeyo, oo wasiirka Cayr cayr u shaqeeyo, oo wasiirka Saleebaan cayr u shaqeeyo, oo Dhuusamareeb cayr u shaqeyso, oo Qoorqoor cayr u shaqeeyo? Raalli ahaada cayrow, saas waa ka fiicantihiin, waa ka fiicantihiin oo dad nasaba hatiin, waa aqaanaa wax badanaa ku fiicantihiin, aan garanaa, ma idin gafaayo. Laakiin waxaan rabaa inaan waxyar inaan xasuusiyo, hadhow wax nagu soo noqona jira. 10 wiil oo cayra oo laga yaababa inuu Daar Calisow ka dhex hadlayo, aniga ma ogi, allahu aclam. Laga yaaba Daar Calisow oo la dagaashan Fiqi inuu ka dhex hadlayo, aniga ma ogi, waa laga yaabaa. Markaan baaray meeshaas ila gashay, laakiin Daab Saleemacaan ka hadlaa, Daab Saleemac, Daab Saleemac, Daab Saleemac. War bal sug, messengerka aska tuure. Okay, ninkaas walaalkeen Daab Saleemac laleeyahay, Cabdullaahi Raagaa la yidhaha, waa nin Habarjiya. Gurceel ayuu bamba ka tuuray, dambiile waay, waa dambiile magaaladiisa ku gafay, waa dambiile dad ka nixiyey, waa dambiile garan waayey xilka uu haysto iyo magaalada uu ku haysto inuu dhibaato. Sidaa awgeed kiyo saas u taagan, fiiri horta, Saleemac daab ma leh. Habariji khayr Allah siiyo, Habariji khayr Allah siiyo. Saleemac wax daaba male, daab lagama qoraba. Saleemac waa geed bajaqa. Daab Saleemac ay dheheen marka hore waxay sheegeen inuusan nin ahayn. Marka waxaan rabaa marka hore inaan dhaho Caliyaraa wuxuu soo qoray, hebel kalaa wuxuu soo qoray, hebel kalaa wuxuu soo qoray. Dagaalkaasu natiijadiisu waxay tahay dagaal nuxurkiisa dambe uusan noo qurxoonayn. Waxaan soo marnay 91-kii, 92-kii, 93-kii aan soo marnay fara uruska noocaasa. Laakiin waa inaan ka bislaanaa, update ka noqonaa. 2020-ka waa inaan soo gaarnaa. Si 2020-ka usoo gaarinaa, 22-ka waxaan usoo gaaraynaa. Aniga cayraan ahay, waxaa isqabsaday example Xuseen Xirsi Shidane, wakiilkii USC 1991 joogi jiray Shilaabo, iyo Fiqiyaa ishaysta oo laba nima ishaysata. Alle leh, ninka cayr waa loo heli karaa, maxaa yeelay Fiqi nin ka miisaan badanaa haysto, haba iska tabar darnaado, xilligousa haynin, nin ka horreeyey siyaasadda ugu horreeyey. Okay, Axmed Salaad Kulmiye waa nin cayro cabsiya, 1989 afhayeenkii USC ugu horreeyay Roma ka hadla. Oh, feeri ajayo, nin culusay Fiqi ishayaan, waa la dhihi karaa annaka cayr gees noo bixiya. Oh, 1991 Bishaar Abshir Geedi Jeneraale wuxuu ku xirnaa saldhigga Muqdisho, xabsiga weyn, USC yaa kasoo deysay. Oo war ninkaas waa halgamaa. Bishaar Abshir Geedi asoo xiran oo saldhigga ku xiran oo dowladda Siyaad Barre u xiran ayaa USC Xamar qabsatay, markaasay soo deysay. War laba nimo culusaa ishaya, annaka ceyr gees noo bixiya, waa la gartay. Waxaa ishaya Diini, Axmed Diini, ninka civil society-ga, war nin culus. Xuseen Sheekh Maxamed Cadde, war nin culus. Laakiin Saleemac, Daab Saleemac iyo waxaa ishaya ninkii Gurceel bambada ka tuuray, annaku Ahlu Sunna Waljamaaca. Okay, taas ma la qaadi karo, mana noo qaadbato. 10 wiiloo reer baadiyaha oo cayrana inay ka daba qayliso oo ay tiraahdo Fiqi, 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 Fiqi. Walaalayaalow, cayrow, anigana af cayr anoo ku hadlaya waxaan leeyahay, Sacdow, kursigaas Fiqiya iskale, beesha Sacadaana iskale oo Galmudug miisaan ku leh, waa in lagu ixtiraamaa kursigeeda iyo dadkeeda. Dadka cayrka oo wasiiradana waa inay ka fikiraan arrinkaas oy dhahaan raalli ahaada. Labo, Daab Saleemac, walaal, wasiirka amniga Ayaad hoos tagtaa, waxaa lagu bedelayaa dhinoodaa lagu bedelaa. Haddii Sacadna ceeb kugu jiro, dhinoodaa lagu bedelaa. Reebaadiyo reebaadiyuhu dhalo Gurceel baa badan ka tuuray. Aniga marka midaan rabaa, war aniga cayrnimada waa igu jirtaa talo, waa igu weyn tahay cayrnimada, waa cayrnimada difaacanka galaa. Waxaad ogtihiin aniga 1995 ninkii Galaal raacaan ahay. Gaal war ii kaadi, odagaan Caydiida ha ii kaadiyo, Caydiid ii kaadi. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal aan taageersanahay, maxaa yeelay adba Jenaraal Maxamedaa lagu yiraa, kana Jenaraal Maxamedaa la yiraa, idima kala jecli. Iga daaya qaylada cayrkiina baloqbaloqdeena mar raba iyo Caydiidaan taageersanahay. Galaalaan raacay. Cayrnimada waa iga buuxdaa, laakiin cayrnimada waa inay farsi si macnole waa inay igu jirtaa. Laakiin maaha kursiga Fiqi 10 qof oo cayra inay iska laalaadiso, cokod ah oo reebaadiye ah oo waxba aan fahmayn oo aragtidooda gaaban tahay. Waxaan rabaa marka Tooxo waa soo qoray. Maxuu soo qoray? Daabsale korneelku wuxuu yidhi: anigu waxaan ka mid ahaa kow raggii oggolaaday, labo in beesha Cayr 100kii sargaalo qaadada loo darayay inay dowladda ku biiraana ogolaada. Saa waa ogolaatay. Maxaa Sacad ka galay? Maxaa Saleebaan ka galay? Maxaa Saruur ka galay? Anugu waxaan ogolaaday kow ka shaqayntii in dowladda iyo la isku daro Ahlu Sunna oo saraakiisha aan qaadano. Oo maxaa Sacad ka galay? Maxaa Saleebaan ka galay? Okay, anugu waxaan fiiri, dibiyaa maankaal badan cunay. Ma lo'da kale ixsaan uga rabaa mise dabadiisa ku weynaanaysa? Adaa ku weynaaday. Maya, anaku haddaan Ahlu Sunnana la yidhaahdo waxaan ku dagaalnay Dhuuso Mareeb iyo Gurceel. Saa waa ku dagaashay, caasimadaa ku qaadatay wasiiro. Maxaa ka galay Sacad iyo Saleebaan? Waaba waxaa wax ku qaadanaysid. Maya, anaku fiiri, hal midaan rabaa marka mar labaad marka waalahay Ceyr aan la hadlaa. Cayrow, talow talow, Cayrow, magaalada Dhuusamareeb ayaa Farmaajoon geel u qalin, oon lo u qalin, oon ari u qalin, oo handikaaba, oon airport u dhisin, oo gaari gacan u keenin, oon saddex gaari gacan ku bixina. Wuxuu yidhi Samareebaa la yiraa. Waa ku faraxsanay inaad diidaan, barkii waxba looguma qalinba, xoolo laguma bixin. Waa in airport lagu dhisaayo, hoteela laga dhisaayo. Magaca Samareebta uu sheegayay, sama Ilaahay kama reeba asagee. Inaad diidaan way fiicnado. Kaartanaashatadiinna iyo shatiyaalkiina iyo baasabooradiinna iyo dhalashadiinna iyo magaciinna iyo Farmaajoon astahalinba magaca inuu idinka bedelo, intaba inaad diidaan magaala laajli magaalo, hal magaalo kamida magaalooyinka Cayr, waa idinku taageeray, waana qabaa leedihiin, gobaana tihiin. Laakiin Dhuusamareeb iyo Gurceel dhexdeeda in lala fadhiyo maalin kasta Maxamed Madar Kicis oo aabbaha ahaa oo Cayr loo yaqaano, in magaciisii lagu bedelo Al-Sufo, Al-Sunno in lagu bedelo, in dadka Cayr aysan ku baraarugsaneen, xanuun weyn oo igu haysaa. Sidaa awgeed magaca Dhuusamareebaad ka damqatay, magaca Cayr waa inaad u damqataa oo dhahdaa: aniga Cayraa la yiraa, Al-Sunnana lama dhaho, Al-Sufana lama dhaho, caqiidada Islaamkana waa aaminsanahay. Wax Shiica la yidhahda meesha ma degana. Saleebaanku waa Al-Sunno, Sacadku waa Al-Sunno, Saruurku waa Al-Sunno, Dudubluhu waa Al-Sunno, Wacaysluhu waa Al-Sunno, Soomaalidu waa Al-Sunno Waljamaaca dhammaanteed. Dhuminta lagu dhuminayo marka u fiirso, qofka ilaa magaca aabihiis laga dhumiyo ma dhumo. Sidaa awgeed qof kastoo Cayr ee gabar kastoo Cayr waxaa laga rabaa inay dhahdo: war aniga isirkayga Cayr waaye, Maxamed Madarka Ciisa la yiraahdaa, deegaankan annakaa degan, deegaankan wax Al-Sufa la yidhaha ma degana. Dhuusamareebaad ka xanaaqday, waa iswada ruxday. 10-ka nimoo hadduu ku dhegan, ku dhegan Fiqi, 10-ka wiil oo Fiqi ku dhegan oo Cayrkaa, waxay ka wada xanaaqeen Farmaajaha Samareeb u bixiya Dhuusamareeb. 10-ku waa soo qorayeen: nama qabato, nooma qaadanto, magaaladana lama bedeli karo, magacnaga lama bedeli karo, taariikhnada lama bedeli karo, isirkanaga lama bedeli karo, nooma qaadanto, ma yeelayno, wallahi baysan noo cuntanmin, xagga kama dhacdo, inta uma dhacdo ayay lahaayeen. Haddana waxay bedelayaan inay dhahaan saraakiishii deegaankan ee Ahlusunna Waljamaaca. Saraakiisha deegaanka waxaa la yihahdaa Jameecatu Cayra la yihahdaa, Cayr Madarka Ciisa la yihahdaa. Sidaa awgeed cayrka waa dhibsanaysaa, Dhuusamareebna waa u xanaaqaysaa. Aniga marka waxaan la yaabanahay nimaa waxaa laga sheegay hadda ka hor neefow soo qaadaa, janta kundishow keenaa, neefkiiu iibiyaa, lacagtiiu qaataa, kadib waa haddana waa baabuuru ku raacaa, ismaanjaata waay. Xisaabaa marka raba aniga. Dhuusamareebaad u ximaayootay in magaca laga bedelo adigoo ilaashanaya prestige deegaan Cayr oo ilaa Xaradheere ilaa ay Etoobiya deganna magaciisii Waxaad rabtaa inaad ku bedeshid oday qabri siyaarta, inaad ku bedeshid oo magaca Cayr aa ka dhigtid Jameecatu Raqi wax ka yimaada oo Soomaaliya wada leedahay. Inta digrisaa waa iskale Cayrka magaciisa. War Cayr gaalow leeyahy, oo alitixaaduu leeyahay, oo takfiirow leeyahay, oo wuxuu leeyahay baalka shiico, oo wuxuu leeyahay midan tukanba, oo wuxuu leeyahay mid geela dhaqda, oo wuxuu leeyahay mid deegaankaas oo degan yahay. Waa qabiil sida Ilaahay bini aadamka kala dhigaba. Walow shi'naa la ataynaa kula nafsin hudaaha walakin xaqa alqawla minii laamla'anna jahannama min aljannati wannaasi ajmaciin. Ilaahay hadduu doonaya dadko dhan hidaaya u sii lahaa, laakiin maba dooninba. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, inaan kuu sheego magacii Cayr in la ilaaliyo, waqti la geliyo badan. Waa xilligii munaasabkeed waay, si aanan ugu noqonin in urur u gacan galno. Maxay urur Kismaayo naga keenay? Kismaayo urur naga keenay, wallaahi urur Kismaayo naga keenay. Waa noolyahay saaxiibkii maanta, dad badan waa noolyihiin. Ragga maragta u qabsanaya waxaa kamid a Bishaar Abshir Geede, generaalka hadda Dhuusamareeb jooga, maragta u qabsanaa kamid a. Maalin maalmaha kamid a aniga Bishaara waxaan u tagnay iyadoo aad xaalku u xun yahay, xilligu adag yahay, ayaan Goobaan la meel ugu tagnay. Markaasaan dhahnay, hebel iyo hebel meeshaan maxay u joogaan? Goobaan lo Goobaan le waa oy rabay ninkaas, waa oy rabay. Markaan la hadlay wuxuu ugu yiri, Jamaalow, Bishaarna waa nool yahay maanta, rag kalena waa ila socdeen badan. Wuxuu ugu yiri, Kismaayo anoo jooga ayaa rag Cayru ii yimaadeen. Markaasay dheheen, walaalow noo gurmo oo hubna si Cabdibile iyo Qooqan iyo Ras iyo waxaan soo siiyey Dabajeexyo. Waa Aadan Cayrow, waa iga soo tegey. Tol ayaa tol ahaan ayaan u gurmay maalinkaas, waan dili kari, laakiin waa igu cabaaday. Wuxuu yidhi, gabadhaydu guur male, gurigaygaan ku jiri waaye, waa ii yimid. Wax ka dambeeyey maalin ogeyn. Maalinkii dambe noo yimid anigoo dhisan oo dekad canshuur ka qaato. Uu yidhi, wareejiye hubka. Wixii kasta waa naga wareejiyey, waa uu la orday. Markaasuu dhuusan waxuu aaday Daynuuna, isuu yidhi, Etoobiyaan qabanaynaa. Waana lasoo weeraray, Muqdishaa limid, waa uu cararay. Saaka anigaa taliyaha Amxaarad la dagaalay ah. Hub ma haayo, deegaan ma haayo, karaamo ma haayo, kilomitarkii waa dhumiyey, dhaqaale waa dhumiyey, caqli waa dhumiyey. Waxa iga taliyey waa waxa noocaas ah. Ha igu eedaynin kuwaas, ha igu eedaynin. Waa uu rabay. Bishaar waa ila fadhiyaa. Waxaan rabaa Saleemac oo 90 jooga, dabas daab Saleemac oo hadda jooga iyo 10 wiilo Cayra Galmudugaa ka miisaan badan. Cayrna waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, waaba idin ogahay inaad gob tihiin. War kuma ninkaan war leefaan ku jiraa mugta.
Waan ku jira, waan kula socdaa Jamaal, waan kula socdaa. Inaan ka hadla rabaa, ma garat?
Haye, xaggaad ka joogtaa walaalo? Bal hadal.
Anigu waxaan ahay shaksiyan nin kasoo jeeda degmada Guriceel kasoo jeeda, ma garat?
Waan garta.
Ujeedka iyo
Alsufu maa tahay mise horta maan Cayra tahay mise marka qabiilkaaga yaa way?
Anuu nin Cayr ah, anuu nin Cayr ah, ururkaas maahi.
Waayahay, fiir, magacaas in lagu celceliyo in aad uga cali aniga xanuun igu sayf igu qabat, xanuun igu qabatay.
Xanuun weyn nagu tahay, xanuun weyn tahay dadka deegaankaas haddaan nahana. Maanta waxaan haysanaa jaanis aan nimankaas uga karno. Yacni noona muuqata, waxaad moodaa nimankii maadaama hadda culayskooda oo yacni mataqaana hadda ay dhinac naga mareen, israacintoodii ayaan ka jiifnaa. Ujeedka ay Fiqi u weerarayaan waa inaan fahmi karnaa. Ma ahan nacab ay qabiil ahaan ku nacab yihiin, laakiin dhismaha uu dhisayo ciidamada daraawiishta Galmudug ayay u arkaan dhibaato, u arkaan nimankaas, ma garat?
Cabdinaasir, oo mid aan kuu sheego, fiiri, ninka lagu leeyahay Daab Salaam Habariji u bixiyeen, walaalkay Daab Salaam ay u bixiyeen marka hore. Habariji khayr Allah siiya, magac fiican ay bixisay. Bambow tuura bambo, ma garatay?
Sax.
Anigoo Finland joogaan ogahay, xuduudda Finland duurkeeda anoo joogaan ogahay oon soo baaray. Hadda ma tegin meeshan, ogow.
Sax.
Fiqi waa og yahay, ninku waa dambiile, ma garatay?
Sax.
Taliyaha boolisku waa og yahay.
Sax.
Guddoomiyaha Gurceel waa og yahay, dadka Gurceel jooga waa og yihiin. Asa isagii fanax weyn inta meel kasta lasoo masay walaa waxaa leeyahay labada nin, laba nin baa is haysa. War laba nin isma haysee, saca ninka ka reeba Cayrow, ma garatay? Oo Fiqi eeb waa leeyahay, ceeb waa leeyahay, oo hadhow dagaalka Fiqi aan ku qaadi doono Salaam ayuusan nooga hormarin. Salaamac Gurceelow bamba ku tuuray waa aqasu naas, ma garatay?
Ninka la yidhaha Jamaal, horta hal miyaan kuu sheegayaa. Horta ninka la yidhaha Daab Salem anuu qaraabanaa, ma garat?
Aad iyo aad.
Ujeedka ninkaan ay leeyihiin wax kala maahan. Fiqi waxay ku haystaan oo wasiirada kale ku haysan. Fiqi gacanta ku hayaa dhismihii ciidamada daraawiishta ee Galmudug ayuu gacanta ku hayaa.
Waxay dhibsanayaan ciidan Daraawiish oo Galmudug awood leh deegaanka timaado, especially dhulka cayrku degan yahay, maadaama ayagu dee cayrka ay muddo gacanta ku hayeen. Waxay dhibsanayaan cid awood aan ayaga ahayn inay deegaanka timaado. Waxaa dhib ku haya ciidamadaas iyo nidaamkaas mataqaana awoodda yeelanaya iyo mataqaanaa nidaamkaas raacaya ayaa ayaga culays ku haya. Marka markasta Fiqi ayay taarget ka dhiganayaan oo ujeedkoodu yahay inay weeraraan, ma garatay?
Waa gartay. Ninka walaalka Daab Salamac waxaa laga rabaa in loo bedelo Gaalkacyaa loo bedelaa, ma garatay? Ila waa askarigii, soo askari maa ama duurka ha aado, geelis ha maasho, ama askari ha noqdo, waa la bedelaa, meel kale loo bedelaa, ha qaato. Maxaa ka dhacay?
Horta niyo Jamaalow, Daab Salamac waa from korn waa, ma garatay?
Cornel isaga soo kordhacay, tol beele tol.
Marka dadka cayrka waxaa laga rabaa inay nidaamka maanta ay gacanta ku hayaan inaysan gacanta ka bixin. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqina waxaa rabaa ciidamada daraawiishta deegaamada cayrku ay joogaan in ciidan cayra oo daraawiishta noqdo oo la qalabeeyo, in laga diyaariyo. Nimanku waxay cararayaan dadka ayaga aan ahayn dhulku gacanta u galo, si waxay rabaan haddii beri ka maalin inay isku dayaan inay soo laabtaan, dadku ay awood ay iskaga ceshanayso. Fiqina waxay kula dirirayaan wax kala maahan, waxay diidayaan dhismaha iyo awoodda iyo abaabulka ciidamada oo samaynayo ayay dhibsanayaan nimankan, wax kala maaha. Nimankan waa niman xerooba, dowlad ma dhaqan xeer dowladeed ma yaqaanaan. Weli waxay ku taleefanada kula hadlayaan raggii duurka ku jirayo dhulka mataqaana laga masaafuriyey ayay weli taleefanada kula xiriirayaan oo mataqaana la hadlayaan. Ujeedadoodu kala maahan nimanka. Marka waxaan leenahay wasiirka amniga Axmed Macalin Fiqi, deegaanka cayrku degan yahay ciidamada daraawiishta ee Galmudug ee la dhisayo waa in lagu daraa, waa in cayr ka xoroobaa nimanka la yidhaha Sufo yacni mataqaana hadda ujeedkoodu yahay 12 sano kabacdi inaysan dadka mataqaana mar kale inay dadka gacanta ku dhigaan. Waxaan leenahay wasiirka iyo dadka waxgaradka deegaanka jooga waa in loo degabaa qaabkii ciidan dadka deegaanku leeyihiin oo ka madaxa banaan ciidanka yani mataqaana deegaankooda nabadaysan kara, maamulan kara in la helo waa muhiim. Wasiirkuna waa inuu mataqaanaa howshaas qayb weyn ka qaataa. Dadkeena deegaanka ka soo jeednana waa inaan qorshahaas abaabulkeeda iyo diyaargarowgeeda iyo mataqaanaa ka qayb qaadashadeeda waa inaan xoogga saarnaa. Ujeedkana wax kale waa nimankan waxaa weeyaan waa urdiimeed, ma yaqaanaan xeer dowladeed, xeer ciidan ma yaqaanaan. Ujeedkooda wax kala maahan, meeshii koontada lacagta laga qaadan jiray wixii baa u muuqda, wax kale ma muuqda. Dad la hormariyaha deegaan, mashaariic, nolol midna uma jiraan nimankaanu. Marka Jamaal, waxaan waa mahadsan tahay barnaamijyada awoodid oo mataqaanaa baraarujintaana si fiican u wada ilaa yidhaahdo. Insha Allah anaguna garab taagana insha Allah.
Mahadsan tahay. Waxaan rabaa walaahi inaan dhaho Gurceelaan wadda ka faray kow, maalinaa Shabaab ku duulay labo, saraakiishan dowladda ka qaatay saddex, hadda ka horaa Macalin Maxamed noo duceeyey afar, qabuurahayaan tegey shan, waxaa Sacad wax kama quseeyaan, Salebaan wax kama quseeyaan, Duduble wax kama quseeyaan. Geelaas anaa raacay kow, waa ku dagaalay labo, cadowaan ku difaacday saddex, meel waxaan geeyey barwaaqa afar, abaartii waa shubay shan. Dee adaa iskale geela, yaa kulale Gurceel, yaa kulale oo Dhuusamareeb, yaa kulale Sacdaa kugu haysta, Salebaana kugu haysta, yaa kugu haysta? Waa maxay meesha la dhisayo, caasimadii la dhisayo yaa iskale? Saa ku yeelatay in caasimadaada la dhiso, lacagtii Galmudug in Dhuusamareeb la geliyo, laga dhiso xarumihii ugu waaweynaa? Har adeerayaalow gacaliya, caqliga ha shaqeeyo, waa haranaya oo 91-kii wuxuu nagu dhacaa ii muuqda qashin Xamar laga qaadayo, ujeeddaa laga leeyahay, ujeedo qandaraasaa kusoo war qashinka aan kaa qaada, qandaraasaa kusoo qaadatay. Alacraabi ashaddu kufru wanifaaq, ani maa dheh, alacraabi ashaddu kufru wanifaaq, alacraabi ashaddu kufru wanifaaq, alacraabi ashaddu kufru wanifaaq. Walaalayaalow, Fiqi nin la eg hala dagaalo cayra. Ani ninkaas ceyrkaan la jiraa. Marka ani Sacad maaha Fiqi, markaas waa la mucaarada, yaa ishaya hebel oo nimay ishayaan, laakiin ninkii Gurceel bambada ku tuuray tambiili criminal, waa criminal. Reer Gurceel waa inay soo qabtaan, guddoomiyaha Gurceel waa inuu soo qabtaa. Halow.
Halow, Mr. Jamaal.
Hawaa ku maqlaa saaxib.
Ay gudoomiye, barnaamijka waa la socday. Horta waxay ka hadashay caawa qodob muhiim ah. Anigu waxaan rabaa marka inaan kusii daro intii ugu badneed walow aad sheegtaba. Ninkan oo ah yani taliyaha hadlay, aniga horta badanaa waxaan ka fiiriyaa waxaan yani siyaasadda marka la eego, siyaasadda ayaana wax walba asalka ah. Marka hadda ninkan taliyaha ah markii nin askari uu hadlo, macnaheeda Hadalkaas yani madax ka sarreysuu leeyahay. Niisuu hoos tagaa ninkan, NISA waxaa sii maamulo Farmaajo. Askarigan waxa uu ku hadlayna hadal waxa waaye toos weerar ku ah maamulka Galmudug. Marka ninkaas haddii aysan NISA iyo Farmaajo xilka ka qaadin.
Hadda askariga waa kii bambada tuuray, waa kii bambada tuuray, waa kii bambada tuuray. Askarigu horta waa kii bambada tuuray, ma garat?
Si fiican, oo hadda ka horna lagu haysto falal dembiyeed inuu deegaanka ka geystay.
Xanuunka jira Xanuunka jira marka wuxuu yahay askarigu
Marka ninkaas haddii aan xilka laga qaadin,
Sax.
ninkaas haddaan xilka laga qaadin, annaga waxaan u fahmaynaa Farmaajo oo na soo weeraray. Wiilkan waa askari, sidiisaba focuska in laga jeediyo waaye. Ninkan askari waaye, askarina waa taqaanaa haddii uu maaragtay hadlaayo, hadduu amar bixinayo, haddii uu tilaabo qaadayo, jaranjar uu maraa. Maaha sida shacabka ah, maaha nin agaasime ka tirsan dowladda maaha. Marka ninkaas kolleybana waxa isaan dareemaya waa nin ilaa maaragtay dabla aan ahayn oo gaashaanle iyo inuu gaaraya u malayna oo dhowr askar oo NISA yacni maamula. Marka ninkaas arrintaas Galmudug waxaan leeyahay, nimanyo wiilkan ha fiirinina, haddii yacni u gudbiya maaragtay nimanka soo dirsaday arrintaas uu ku dhaqaaqay. Ninkaas waa in laga tarxiilaa meesha oo loo wareejiyaa Xamar, deegaanka kama howlgeli karo. Haddii ay dhahdaan oo Farmaajo uu arrintaas samey waayo, uu ka wadi waayo meeshaas, walaalayaal, wiilkan ha fiirinina, Farmaajo idin soo weeraray.
Horta ninka horta Horta ninku wax hela maayo bool waaye.
Farmaajo ciidamadiisii.
Ninka Horta ninku wax hela maayo bool waaye, laakiin waxaan la yaabay maraan arkay qoraalaan akrinaya, waxaa la yidhi Caliyare Cali ayaa wuxuu Caliyare Cali ayaa wuxuu yidhi Dable Saleema Cunkorneyl ka dhigay wuxuu ka mid ahaa raggii ogolaaday in cayr saraakiisha qaataan, oo hadday qaataan maxaa Sacad ka galay, maxaa Saleebaa ka galay, maxaa Fiqi ka galay?
Niisuu ka tirsan yahay.
Fiqi kursi wuxuu ku fadhiyaa power sharing beesha Sacad ku fadhiyaa, soo ma?
Maxaa ka galay dadka? Si fiican.
Power sharinga beesha Sacad Ayuu ku matelaa.
Iyaguu ku matalaa.
Haddii dembi Sacad ceyr ka tirsanaya ay jiraan, war ceyrka wax garanaya gogol Sacad ha u dhigteen, ma garatay?
Si fiican.
Aniga marka raalli ka
Oo Fiqi uu dembi galay yani.
uu dembi galay. Fiqi Dembi ogal hadday jirto, aniga cayrka aan cayrka u aqaano reer baadiye ahayn oo update-ka fiiri, qof fiiri, qof qaxootiyo hadda waddankan soo gala Finland ee hal sano jooga, wax badan waddankan laga warsan maayo, ma garatay?
Tol buu leeyahay.
Waxba ma ka garanayo.
Si fiican.
Ninkan Saleema Cornela kasoo agdhacay Gurceel ma dhaafin, bambow tuuray kadib abaal sheegashada oo u sheeganayo qoraalkiisa xataa aniga macnaha waxa isoo gelinaa leefka amaba cayr saas loo qaata haan ka naxay, ma garatay?
Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo. Si fiican.
Cayr dhan ama saas loo qaata waxay soo qoraa
Yani fudeedkaas, fikraddaas jilicsan.
Saraakiishan kamid noqday saraakiishii oo dowladda isku darkii. They don't care about Sacad. Sacad maxaa ka galay? Adaa saraakiilka badal ku qaatay.
Firi.
Waxaan la yaabay keliya, waxaan la yaabay niman Hawiya, niman Hawiya, niman Hawiya,
Annaga waa dad muxuu ahaa? Puntland baa isdagaalay. Gaalkacyaan difaacnay. Waxaas
niman Hawiya on qaraabanahay.
wax ceer ka quseeya malaha moogta.
Niman Hawiya on qaraabana waxaan arkay Habar Giirta wax ka sheega. Marka waa fiirshay, mogtahay, xanuunka haya xildhibaankooda waay, ma garata? Xanuunka haya xildhibaankooda iyo senatorkoodii waay.
Si fiican.
Habar Giir maaha, Habar Giiray ku dhegan yihiin. Marka hadda waxaa ii soo baxday in jahli kasta oo meel yaalla uu lamid yahay Saleemac iyo tiimkiisa Gurceel Dhuusu Mareeb ka hadlaaya. Xanuunka haayaahu maha Fiqi maaha. Haddii run la sheegayo, wasiir ayaa wasiir uu leeyahay, Habarjir wasiir uu leeyahay, ha u dacwoodeen hadday dacwo qabaan, ma garatay?
Aad iyo aad. Wasiirka waxbarashada iyo wasiirka qorsheynta waa laba wasaaradood oo muhiim ah.
Wasiirka waxbarashada cayrnimo ku fadhiyaa. Wasiirka waxbarashada cayrnimo ku fadhiyaa, not al sufo, not al hebel, waa nin cayra, ma garatay? Daab Saleemac ninka laleeyahay oo mindhaa daab Saleemac ma lehe, kursigu wuxuu ku qaatay cayrnimo, ma garatay? Hadduu run sheegayo, inta qora dheer qaato, war xoole inta dhaafo, war xoole inta dhaafo, shaab ha buriyo, meel banaana ha dego, laandheeraan dhahaynaa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Ama siyaartii Biyooli ha tago, siyaartii Biyooli inta tagay keligiis ha digriyo, ha bixiyo meeshaan cayraa dagaalama reer baadiyaha, ma garatay?
Si fiican.
Waxayna ku qaateen caasimaday ku qaateen, waxay ku qaateen in magaaladoodii la dhisayo, waxay ku qaateen in la horumarayo.
Aad iyo aad. Marka Jamaal, waxaa kaloo rabaa oo loo nisbeynaya ay ku qaateen. Marka horta waxa waaye mogta caqliga dadka in lagu ciyaaro ma fiicna.
Caawa codka waa liitaa, caawa qadka
Waxa maalin uu yahay caqliga inuu caynaya. Ma maqashaa?
Inuu hadal bal, inuu hadalka wad, meesa joojin bal wad.
Halo.
Wad.
Ha, marka waxaasoo maaragtay maalmahan socda aflagaadu horta wuxuu ku yahay caqligeena. Marka dadka shacabka waxaan leeyahay, niman yahow, maaragtay waxaan ka fikira. Waxaa kaloo soo xasuustay isbuuc hore waxaa tiri markii shirka uu dhaco oo Waxaa tiri, moogtahay, meelo laga yaaba in maaragtay lacaga laga soo dhiibo. Naftirkeyga isbuucan waxyaabaha say u socdaan markaa fiirisid, gacantaas inay soo gashay ayada naftirkeeda waxyaabaha la filin karay ku jirtaa. Marka waxaa leeyahay meeshaan waxa qaylinayo maaha ceer, niman jabay oo Sufa ka tirsan oo haraadigii Sufa ayaa rabaa habba maaragtay inay Galmudug buuq ka kiciyaan. Isbuucan waxay ka tusta filin la dhaho Fiqi. Marka waxaa waaye yaan meeshaan ceer cid u qabsanaysa ma leh nimankaas Sufa la yidhaahdaa.
Anigaba cayra Anigaba cayra ahay, Sacad maahi.
Sufa Wato.
Anigaba cayra ahay, Sacad maahi, ma garatay? Oo haatan cayr ilaa garax lama rabo, laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay waxaan ka hadlaa waxay tahay 10 nimo, 10 nimo Sacad haddaan arko hadda oo wasiirka cayr ku dhegan haddaan arko, maxay ka maqnaan leeyahay, ma garatay?
Si fiican marka
Waa su'aala. War maa naga qabataan idin leeyahay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Sidaa awgeed intaan adinkuna dhihi lahaydeen maa naga qabataan, anaa waxaan leeyahay allahuma inii bari'u minka.
Oo idinka quseeya wasiirkan.
Cayrka wax gartana waxaan leeyahay iyo wasiirada waxaan leeyahay, war ilma adeeryaalow, dadkiina qashinka oo reebaadiyaha, qashin ma dhihi karee, ka qabsada dadka kale oo Galmudug baawar sheerina lagu joogaahay. Yousan noqonin ninka Gurceel jooga iyo Dhuusamareeb oo cayrka Talyaani Rooma jooga oo wuxuu raba iska samaynayo oo kibirsan oo aan xad qabtaan la arkin oo sarkaalnimadii aan lagu dheelin. Saasaan leeyahay, ma garata?
Absolutely. Midda kale waxaan rabaa inaan kusii daro nimanka la dhaho Ahlu Sunna oo sheegto inay Shabaab la dirireen, walaahi dhul ceyramaysa ka difaaceen. Waxay difaaci jireen oo ay ka dagaalami jireen qabiilka ay ka tirsanaayeen dhulkiisa. Dhulkiina maantay haddii daceer uusan dhulkaas lahaa lahayn, Galmudug xildhibaanna kama heleen, wasiirna kama heleen, madaxweynena kama isa heleen. Marka nimayow, yaanan nagula wereerinin. Aniga maalin walba waa kuu akri karaa Gaalkacyaan waxaan kula diriira Puntland. De maxaa iga quseeya waay? Gaalkacyo soo maaha waxa aad Galmudug igula shirkowday?
Horta meeqa maraa meeqa maraa Sacad Puntland ku dagaalamay?
Taas mana sheegad lama dhihi karo.
Ilaa 91-kii Docola dagaal ka bilaaba xaggan ka dhacay.
Lama xisaabi karo dee waa
Saaka cayrgeel madisi haya og.
Maya, wax kasi 1800, 1800 waa socday, maaragtay, waa la difaacaya waxaas, laakiinse wax dad loola imaan kara maaha. Dantaada deegaankeygaan difaacay aniga ii sheegin waaya dantaada difaacatay.
Yaa wax kugu siina? Adaa degan, adaa Gaalkacyo degane, adaa Gaalkacyo degane, cid wax kugu adaa Gaalkacyo degan, mogta, cid wax kugu siiya male.
Marka waxaan leeyahay
Okay, marka Dhuusamareeb baan xoraystay, haddaa maalin kasta ceero waan la soo taagnaano.
La midna waaye.
It's bullshit.
Ani maxaa iga galay?
Maxaa kaa galay?
Haddaa xoraysatay ya.
Adaa jooga.
Marka bahasha yaanan caqligeena lagu dhedheelin maalin walba.
Anima kugu haysta.
Sufo uma socdaan maaragtay Fiqi iyo maaragtay waa un Fiqi jaranjar lasii marayo waaye. Muhiimadooda waa un Galmudug in la burburiyo, lagu ciyaaro sidii dee 10kii sano ugu dambeeyey ee hawshii ay wadeen ayay ka mid tahay. Marka waxaa leeyahay Galmudug, madaxweyne Qoorqoor, Fiqi, waa aragtaan yani dulduleeladan yaryar oo maalin walba nagala soo galayo. Waxaa aniga aad u jeclaan lahaa qorshaha maaragtay ciidamada. Hadda waxaa arkaya ciidamo Gaalkacyo lagu tababarayo meelo kala duwan. Ana waxaan dhihi lahaa marka ugu horeeya caasimadda wax walba asalka waxa uu ah xafiiskaada hadduu xasilan yahay, meelaha kale waa xasilin kartaa. Marka ugu horeeya waa in la sameeya ciidan awoodo in nimankan federaalka ah ee Fahad Yaasiin iyo balaayada u shaqeeyo, ciidamo ku filan oo Galmudug ah oo Daraawiish ah oo amniga dhuusa. Ayadana waxaan leeyahay muhiimadda koowaad markamada ka bilaaba, ku xujiya deegaanada kale si meesha ay uga baxaanba askarigan oo kale maaragtay reer baadiyaha ah oo meel uu ka tirsan yahay iyo aan la garanayn oo maalin walba Facebook waxaa iskaga soo qoraya.
Aad waa mahadsantahay.
Marka Jamaal, waa ku salaama.
Aad waa mahadsantahay.
Barnaamijkana aad.
Aad waa mahadsantahay. Waxaan rabaa walaalayaal inaan sheego, ilma adeeryaalow, ilma adeeryaalow, aniga cayr ahay laftigii. Dhuusamareeb iyo Gurceel cayraa ka dagaalay iyo Matabaan waa ayakaa difaacday. Ayakii difaacdana waxay lahaayeen waa haystaan, deegaanadoodana waa haystaan. Saleebaan abaalna ha noogu haynina, Sacdow abaal ha noogu haynina. Inaan idiin sheeganana waa hadal boonaad waaye. Saleebaan Cadaadan ku dagaalnay, Sheed Barran kula dirirnay, waa gartay, waana difaacanay, waa gartay, amniga magaaladan ka dhigana, waa gartay. Cayrow abaal arina siiya, ma siinayna ari, ma siinayno. Way maalin kasta marka Saleema wuxuu la tagay meelaha waa raggii xoraystay. Haddaa xoraysatay mayaa kugu haysta? Cabdalla Sacad maa kugu haysta? Yaa kugu haysta? Yaa guddoomiye ka ah? Reer ma adeeryaalow, yaana loo qaadana annaka cayr inaan saas wadannahay. Dadkii saas noo qaadanin. Cayr wax fahamsanaa jira, laakiin way ka aamusan yihiin, gacanta ma qabanayaan.
Inaan mar gacanta qabtaan rabaa aan dhaho, "We are not so stupid." War Sacadow dabaalla ma wada nihin, oo Saleebaanow ma wada nihin, oo Saruurow ma wada nihin, oo ma wareersanin sida Hawiyaha kale ku dhacay. Fiqina power sharing Sacadow ku fadhiyaaya, Cayrow marti idin ma aha, oo Saleebaanow marti idin ma aha, oo Dudublow marti idin ma aha. Ilaahay ka cabsada, xishooda. Haddii ay Cayr aysan u diyaarsanayn, beesha Cayr haddii aysan u diyaarsanayn oo aysan Galmudug raalli ka ahayna, waaba ogahay inay raalli ka yihiin. Ha loo daayo majority-ga dadka, ha loo daayo reer baadiyaha, gadaal ha la mariyo oo ahlo xigmadda ha lasoo hormariyo. Waxa uusan Axmed Salaad Kulmiye ka hadlayn, oo uusan ka hadlayn wasiirka qorshaynta, oo uusan ka hadlayn wasiirka waxbarashada, oo uusan ka hadlayn xildhibaanada waxgarta, oo uusan ka hadlayn gobernatooraha gobolka, ee uu ka hadlaya wiilkii bambada tuuray. Warbariyaa ka ah aniga, raalli ahaada walaalayaal, Saleebaan iyo Sacdow iyo Habargeeta kale, raalli ahaada. Hadhow inaa madaxweyne noqda laga yaabna annaka cayre, markaasna haddii Ilaahay guurinayo saas idama dhihi doona. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Jamaal, horta aad iyo aad baan idiin salaamay. Bacdal salaam, waxaa weeye Galmudug wax allaala wixii qalalaasa ku sameynaya aniga in laga qabto waa rabaa. Al-Sunnana waxa weeyaan waa wadaadadeennii, laakiin wadaadadu wadaado qaldan oo dadka iska horkeenaya iyo deegaankay tahay. Midna waa mid kaloo aan kaftanne. Cayrow, haddaad qof ku dhegaysaan inaad Sacad ku dhegtaan baa idiin roon. Joogsamaysaan kolleyba meelaad xawaaraysaanba, xawaarahan waa idinku naqaanaa, laakiin ha ku dheginin uun Saleemaan, la kala bixi mahayo, meel bay ku xiranayaan, ma fahantay? Marka Sacadkiinaas iskaga dhegdhega haddaad ku dhegaysiinoo ayagaan cidba waru haynoo waxba kala jeclayn. Intaasaan tala siin lahaa.
Afkooda waxay kala waashiidayaan, Sacay Saleebaan ma kala jeclee, afku waxay u kala waashiidayaan kor ka dhayl, afku wax u kala waashiidaa, asagu ma dhidhiminaya durar.
Maya, maya, waa inaan kasii dardaaranno. Waxyaalaha waxaa jirta khasaaro weyn keeni kara iyo waxaan khasaaro yar keeni kara, mogta. Sacad arrimihiisu khasaaro yar bay noqonaysaayo, waa niman iska ilbaxo. Fiqi laftigiisana maaragtay caanam daadsha ma ahanin. Waa in shaqo badan Fiqi waa hayaa.
Hadda Fiqi wax badan oo ku dheelo waa hayaa, laakiin wixii aan ku dhaliili lahaa dee midaana kasoo hormartay, ma garatay? Kuwaana marka dee kuwaana dhaliisha iga hadleeyay, ma garatay? Ninkii marka wuxuu yidhi gabadha naaga islaan wiil aad uga dhacay, ma garatay? Islaan kalaa ag timid, daboolkii haanta afkeeda uga dhacday. Islaantii ooyniisii ay ayadana ku ag ooysay, ma garatay? Tiri ooyinta iga hadlaynin, inta haantii dhiisha u furtay, wiila iga dhacay, ha igu baroor darsan, iga tag caku adiga, ma garatay? Fiqi marka haddii aan dhaliili lahaa kuwaan 10-kan cunugoo cayrkaa iyo midkaan reer baadiyaha faraxda weyn loo Gurceel joogo bambada tuuray, markaan arkay aan waxaan is iri, war kuwan yaa kaa hor leexiyey? Bal ooyinta baroortay ka halaynayeen, ma garatay? Wixii aan ku dhaliili lahaaba maba sheegi karo, ma garatay?
Maya, absolute, nimankaasi waa qaldan yihiin, deegaanka nabadiisa aysan raalli ka ahayn. Culimo saxa hadday yihiin, waxaan ka rabnaa Al-Sunna meeshay rabtaba ha joogto, siyaasadda inay ka dhex baxdo. Deegaankan maalin kasta ay qalalaasaha maaragtay burushka dhiiqada kula dhex weeraysanhayaanna inay joojiyaan. Reer Galmudug dan uma aha maalin kasta dadkeedu inuu isqaqabsado. Annagu annagaa isnaqaana, annagaa Sacad isku naqaan, annagaa Saleemaan isku naqaan, annagaa Cayr isku naqaan, annagaa Saruur isku naqaan. Habaaranay baana loo yaqaanaayo. Kan dadka kuugu xigaa wuxuu ka seexanayahay shaatigaaga aad soo feereysatay. Kan dadka iigu xigaa wuxuu ka seexan layahay calanka Galmudug oo anigu aan soo feeraysta iyadoo cid kale la gaarinin. Marka taasi caqli noqon mayso. Waxaan leenahay wiilasha yaryarka oo Fiqi usoo jawaabaya oo social mediada aan ku arkahayay, aad iyo aad baad u qaldan tihiin. Fiqi laftigiisana waxaan leenahay waxyaalaha dhaliisha keeni doona oo sida ereyada qaarkood ah, aniga laftigaygu midaas waa kaga soo horjeedaa, ah in maaragtay gabdhaha baabuurta iyo waxaas laga dejin jiray stateka maaragtay Galmudug. Mudug iyo Galgaduud waa meesha kaliya ee gabdhaha Soomaaliyeed ay ku badbaadeen oo karaamo iyo sharaf iyo cise ay ka leeyihiin. Isaga laftigiisu waa daalan yahay oo maaragtay shaqo badanna waa ku jiraa. Maxay ahayd tahay? Marka waxaan leenahay
Abay macan, fiiri meesha laga soo galo Matabaan iyo meesha Gurceel looga baxo, isbaarada taalla. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad leedahay ma 2000 oo tuka ku degtay? 2000 oo tuki, ma garatay? 2000 oo tuki miyaa ku degtaad isleedahay? Waana indhashareer gabdheed, ma garatay? Anaa isheeda saaray, isheeda saaray. Kan ra'a ma kaman lam yara, anaa isheeda saaray, ma garatay? Diin dhaqankeedna maaha, ma garatay? Nimanku isbaaray qaadi jireen, diin dhaqankeed maaha. Anaka diin yaana isu sheegin, ma garatay? Xarfaan
Maya, maya, sunna waljamaaco waxa weeyaan Caqabad Galmudug ka hortaagan weeye. Dowlad goboleedka Galmudugna waxaan ka codsanaynaa, aniga hadda ninkan bambada riday waxaan u jeedaa nin fidno cusub raadinhaya, nin raba inuu reer Galmudug iska hor keeno. Dowlad goboleedkeena ciidan way haysataa, hub way haysataa, dad dhiidhiiran way haysataa, dad danaynaya danta Galmudug oo shaatigooda iyo hankooda ka wen yahay reer hebel iyo reer hebel way haysataa. Go'aan cad inay ka qaataan qof kasta oo reer Galmudug oo qalalaaso keenaya, cidduu raba ha noqdo. Ma fahanteen? 11-ka beelood ciday rabta ha noqoto. Waxaanad ogaataan, geeli jire geela waa wada jirtaa waana kala jirtaa. Meel kasta oo aad joogtid, Habargidiray, in adiga laga shaqaynayo inaadan dantaada aadan marnaba usoo istaagin, marnaba inaadan horumar gaarinin, maalin kasta inaad idinku caqabad isku timaadaan oo iska hor timaadaan, because Soomaali kale oo kaa hor imaan karaa ma jirto. Ciyaaradan anigu waa horaan soo ciyaarnay, finalkii baan soo istaagnay. Finalkii baa waxaa la rabaa annaga in la iskaga kaayo horkeeno waxaan shaqaynayn oo soconaynin. Culummadana waxaan leeyahay, culummo saxa haddaad tihiin oo kutubka aad ka dhabaynaysaan oo tusbaxa aad ka dhabaynaysaan, dadkeennii baa tihiin. Idima caynayno, aflagaada idima quurno. Dowlad goboleedka Galmudug banaanka ka istaaga haddaadan la shaqayn karinina, dadkiinana u duceeya. Culummada Ilaahay oo Sunna wal Jamaaca oo meel kasta joogta habka ay yihiin noqda. Kala daaya siyaasadda iyo qabyaaladda iyo tuugada iyo waxa isku dhex jira iyo maaragtay maxay tahay deegaanka aad maaragtay ku haysaan haddii Alla ku yirahdo inuusan hore u soconin. Fiqina waxaan leenahay, waxa qalalaase keenaya marka aad hadlaysid, Fiqiyow ka fiirso. Waan ogahay nin Habar Gidirahaa tahay, fudayd yar baa kugu jira. Waxaa kugu jira annaga laftigeena raalli kama noqonayno, haddaan beel nahay iyo haddaan Galmudug nahayba. Wax allaale wixii qalalaaso ka imaanaya, wariyayaashu waa ciyaal suuqiin weeye, iyagaa dadka isku dira. Sanadkan afbaa dadka la iskugu diraa. Kelmadaha afkiina kasoo baxaya, qof kasta oo mas-uul ah oo reer Galmudug ah waa inuu ka fiirsado, waa inaysan dhaawac ku noqonin qof kale oo reer Galmuduga, sidii aan horumar u gaarno. Marka aad iyo aad baa in adeer kuu salaamaya. Ayro xawaaraha badana naga joojiyay, billahi caleyk, Saleemaan ha nagu taabanino.
Waxaan dhaafayn lama arkin, haddaan socayna waxaan dhaafayn lama arkin, waa laqayna wax kaste nagu kala waa ku salaamaya. Waxaan rabaa walaalayaal inaan dhaho 4 sano Saleemaan ayaa madaxweynaha, afar kale saacada qabsan doona. Haddii aad jecleed in aan Cabdikariin la mucaaradin, Xeef aan la mucaaradin, Qorqoor ha mucaaradin. Haddii aad jeclaan lahayd, wasiir ayaa leedahay, wasiirkaaga in la mucaarado ma rabtid, wasiir kaleo nin kalena waa caayaysaa. Bullshit, fikrad gaaban waay. Labo, qofka cayrka dambiga laga galay oo Fiqi dambiga ka galay, wasiirka cayr ha u dacwoodo, haba noo sheego waxa jira, bal aan sheegnay anugu laftiganaga haddii aysan jirin. Sheekada Fahad Yaasiin Fiqi ku haysto Gurceel Dhusmab yaan lala joogin, yaan lala joogin, yaan lala joogin. Halow lii.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Jamaalow, mawduucaas mawduuc ka duwan raba inaan ka hadlo arrinta malii fasaxa.
Leef waay.
Ma fasaxanahay?
Hadal bal arkay, waaba soo gashay.
Niyahow, ma waxaan difaaceynaa ninkii kursigaas imaada iyo beeshiisa ciduu raba ha ahaadee, mase waxaan difaacaynaa qaranimada iyo midnimada Soomaaliya? Niyahow, Farmaajo markay beesha Daarood kursigaas joogaan, waxaad moodaa in la dhahay waddankan ha la boobo. Ragga Hawiye markay kursiga joogaanna 4.5 iyo qarannimo iyo reer hebel ha la qanciyo ayay u joogaan. Saaxiib, wasaaradda maaliyadda, wasiirka maaliyadda iyo ra-iisul wasaaraha, raggaas Irir Samaale waa tolka, dhib ma lahan, hanoo cunaan. Laakiin sidee ku dhacday dowladda Soomaaliya oo dhan waxay ka shaqaysaa gobolka Banaadir? Ninka hantidhooraha oo lacagta ka aruuriyo aeroboortka waa Majeerteen, ninka dekeda Muqdisho ka aruuriyo waa Mareexaan. Waxaa jooga agaasimayaasha maaliyadda, wasaaradda badroolka, canshuuraadka, gaadiidka, meel walba oo dhaqaale ka soo galo. Haddaba qabso magacyadooda. Agaasimaha bara waxaa waaye Mawliid oo u dhashay beesha Ogaadeen.
Maamulka bara waxa waaye nin u dhashay beesha Raxanweyn oo Siraaji la dhaho, laakiin hooyadiis Mariixaan ay tahay. Mar dhow aan la keenay nin Habargidira laga qaaday booskaas. Qaybta maamulka lacagaha wasaaradda gaadiidka isna waxa waaye Mawlid. Waxaa ku soo haray eeraboorka waa Cabdi, magaciisi Cabdikaafi, u dhashay beesha Majeerteen. Mawlidna wuxuu u dhashay beesha Dhulbahante. Wasaaradda waxay ku taalaa Shingaaniya ku taalaa, xafiiska maaliyadda iyo lacagahaas dhan lagu aruuriyo. Roob markuu da'o wasaaradda shaqada way istaagtaa, brother, shaqada way istaagtaa completely. Albaabkiisa biya buux.
Okay, nuxurka natiijada wuxuu yahay Okay, hadalkaaga nuxurkiisu wuxuu yahay in Xamar dowladdu ka shaqayso, qof Hawiyaana uusan dhaqaalihi haynin, dhaqaalihiina Daarad qaatay, soo ma?
Lagama shaqeeyo. Dhaqaalaha oo dhan war, kii canshuuraadka, kii kontaroolada, kii gaadiidka dekeda, aeroboortkii, meel walba waxaa fadhiyo Dhulbahante, Warsangeli, Majeerteen, Mariixaan iyo miday dhaleen oo Raxanweyn ah, Siraaji mar dhow la geeyey. Nin waxaa jira u dhashay beesha Daa'uud, Abgaal Daa'uud, isagana awood ma lahan, waa keliya maqaar saar waaye.
Aad iyo aad. Habeen habeen habeen.
Magaciisaan kuu sheegaya, ikaadi, ikaadi, magaciisaan kuu sheegaya, ninka u dhashay beesha Abgaal Daa'uud.
Ma waxaa sheegaysaa wasaaradda gaadiidka? Gaadiidka sooma sheegaysa?
Maya, maya, waxaan ka hadlayo
Ninka Daa'uud wuxuu joogaa wasaaradda gaadiidku joogaa, waa aqaanaa wasaaradda gaadiidku joogaa, leysanka iyo laga gooyo.
Okay, laysinka taargooyinka kaas waa ku-xigeen waaye, Mawlida ka sarreeyo, Mawlidka Dhulbaasaa ka sarreeyo. Niyahow, raggaan matalayo beelaha Hawiye, waxaan ku hayaa horta madaxda ugu sarreysa dalka, midka ugu lacagta badan dowladda Ingiriiska ayaa lacag siiso si uu dagaal iyo rabshad iyo buuq u kicin. 117,000, $117,000 ayuu bil walba qaataa. Siday u kala miisaan badan yihiin ayay lacag u kala qaataan.
Laakiin waxaan kaa rabaa, Leo, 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 programkan hal maraan ka hadlaynaa. Programkan iyo midkaan ka hadlayo waa isdardaraa. Kan aa ka hadlaysid xanuunkiisu
May, waa ogahay, waa ogahay. Wax yar waxaan rabay dee jaaniskan inaan fursaddan aan ka faa'iidaysto, maadaama xoogaa shaqadayna busy ayaantaas ka ahaa, mar walba galaa islahaa. Marka niyahow, waxaan rabaa Hawiye, Hawiye, there is not Hawiye. Odayaashan handikaabyaashan oo taariikhda madowna geliyey oo ayaga dhan ay noqotay aqoontooda in ay laaluus qaataan, inay daba fadhiistaan ninka lacagtooda siinayo, jeebkiisa lacagta laga bixiyo ninka siinayo inay daba fadhiistaan. Maantayna habeen hore waxaa la dilay Shabaab, niman Shabaab ahaa la dilay oo dhaheen Xamar canshuur lagama qaadayo, Xamar canshuur lagama qaadayo. Nimankii dhahay habeen hore Fahad Yaasiinaa dilay, Shabaab dhexdeedaa isdilay. Haddaa maqlaysa, wallaahi bilaahi tallaahi, Fu'aad Shangole iyo ciidankiisa meesha ay joogaanaan u sheegnay. Waxaa laygu yidhi Fahad Yaasiin maa u sheegta? Haa, war Fahad Yaasiin ayaguu la socdaa, ma ninkaas ma weeraraayo, kuwa kalaa la weeraraaya. Kiyaana dhacday, waxaa la weeraray niman oo diiday in canshuurta.
Programkan beriyaan ka hadlaynaa, lii, programkan beriyaan ka hadlaynaa, meesha ku beerdaraynin asagoo dhamaystir ani adigaa soo gelayna, waqtigaan balamayna berri. Waan ku salaamaya, saaxib macaan.
Anigow waxaan anigo handikaabiintan ahaa Hawiye, Hawiye oday dhaqameedyaashan beenta ah iyo kulli xalana laga wada biilaa. Farmaajo nin meesha iska fadhiyo waaye. Niyahow, waxyaabahan
Guulba guul, guulba guul, guul.
Niyahow, nimankan garaac, nimankan garaac, handikaabiinta Hawiye iska dhigaayo oo wada taariikhda madowna geliyey.
Cabaaran ooya kala marka Liibaan wuu salaamaya. Waxaan rabaa walaalayaalow, Liibaan anigoo iska dhacdhacayo oo gacmaha maarata sacabka isku tumaayo, iska wareersanayo oo lahaa fiiri, hal hal ha loo dhaqan la Hawiye, hal hal hala dhaqo, Habargidir dhaqan hal la helo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, hadda waa isku timid, Habargidir hala dhaqo, Abgaal gaarkiisa ha isu dhaqo, Mobleen gaarkeed ha isu dhaqdo, Gugundhaba gaarkiisa ha isu dhaqo, Baadicadde gaarkiisa ha isku dhaqo, Jajeelo bal ha la goobo, Baadicadde ibaalkii ninkii la dhihi jiray Ujuraan oo Jambeella ha la goobo, Xaskul Hawiye xuquuq ha loo goobo, dadka saas ha loo goobaan lahaa. Hal hal ayadoo loo dhaqan yahay hal isku yimaado. Maxaa yeelay Hawiye waa isku dhaq weyn. Hiraab haddaa isku wadmaagtid, isagaaba dacwo ku qaba. Abgaal hadduu rabo Habargidir dacwo u qaba. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Habargidir waxay leedahay Abgaal iga fiiri, waxbaa dacwo isu qaba, waa isla soco weyne. Haddii Ilaahay ku roon yahay, walaalaheen, aniga madaxweyne saaka malee ogolaana, kuwa Abgaal ay xanaaqaab madinka Habargidir madaxweyne raba si u rabtiin.
Oo Abgaal maskartii saacad kasta adinka haddaan dhaho oo annakaana necab tahay oo saan kuu necabay hore baashay weeshay nuxurka jira. Marka wuxuu yahay, waxaan rabaa marka xanuunka nahay xanuun caadiga maaha. Odayaal maanta waxaan arkayay Hawiya oo dhahay Hargeysaa nalka celiyey, Hargeysiyaa kaa celiyey. Arabu Samarow, maxaa dhihi lahayd niyo?
Asalaamu calaykum Jamaal, waa ku salaamay.
Maanta waxaan arkayay, Abu Samarow, maanta odayaal Muqdisho joogo midha kulley Hawiyay ahaayeen, Hargeysaa nalka celiyo haya.
Maya, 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 cawada mawduucaaga odayaal Muqdisho maan horta mawduucaad ka hadle mawduuc hoose waaye. Marka waxaan leeyahay Habargidiray, khilaafka iyo dagaalka iyo buuqa waa laidinkaga fiican yahay. Waxa idinku heeraarsan waa cadow iyo doqon kula dhashay. Marka waxaan leeyahay nin alla ninkii xoog leh oo xoog la xirka goos ee Habargidiraya dagaal raba, deegada Hobyo shan dhagaxa dhig, intaasaaba ku filan ba inuu xooggiisa uu ku bixiyo. Marka iska dhaafa dagaalka iyo khilaafkaan leeyahay. Waxaa idin sugaysa qabiilo fara badan oo hoggaan ah u tihiin oo Galmudug aad ku hogaamisaan nidaamka meesha ka jira. Dagaalka iyo khilaafka iska dhaafa dhina Habargidir, intaasaan tala siilahay. Marka mawduuca odayaasha kale maxay tiri oo Xamar?
Ma odayaal maanta waxaa arkay dhahay Hargeysa nalka celiyey oo liday Hargeysa minin.
Maya, maya.
Kulaha Hargeysa minin nalka celiyey, anaa la yaabay. Annakan Muqdishoan ka celiyo haynaa kulaha oo aeroboorka madaxaana lacag ka qaaday, maxaa ka celinay? Laa ilaaha illa.
Waxaan celi kariyaa, dhegeysa aaw Jamaal, dadkan Hawiye waxaa waaye update ay rabaan asaa sheegaysid. Macnaha waxay ku dhaqan yihiin dhaqan iyo Soomaali. Soomaalidaasu Soomaali tashata waaye oo tagtay oo horumartay oo nidaam leh. Hawiye iyo dhaqan iyo odayaal iyo waxaas kale ma jecel. Maslaxadoodu, dantoodu waxaa waaye inay nabad samaystaan. Dad ba'ay oo hoogay inay usoo duulaan ma rabaan. Waxay sidaanba lama yaqaan odayaashaas. Marka odayaashaas anigaba waa ka ceshanahay macnaha dadkooda waxa u taraan.
Fiir, qof meeluu matala aan la arkin, Ilaahan kugu dhaarshay, maxaa ku xeer lahayd? Meelba ma matale, meelba ma lehe. Fiiri ninkii liiji.
Yow dhaqan yay dhaqan u yihiin horta? Anigu dhaqan ima aha. Hawiye dhaqan uma ahan, waa been, waa tuugo.
Faysal Cali Waraaba wuxuu yiri, Faysal Cali Waraaba wuxuu yiri, Faysal Cali Waraaba wuxuu yiri Muduloodka shir waa mahadsan yihiin, ma garatay?
Waa Farmaajo lacag ka qaaday.
Mid maankaal ka dhargey, maankaal ka dhargey aa soo fadhiistay oo rucana, waa rucana Cabdullaahi Sheekh Xasan. Wuxuu sheego haye, wuxuu sheego haye, waa qaldan yahay. Fiiri ninkii waxaas arkay, ninkii waxaas arkay oday Hawiyaha.
Odayaal dhaqan aa lagu leeyahay. Odayaasha dhaqanka ee Hawiye ee hadda jiro ee Hargeysa sida sharaftale loogu soo dhaweeya hadday jooga, anaa bedelkooda, anaa gala, anaa Hargeysa aad.
Aad reer Geesow soo ulaya hadda arta oday Hawiye sheeganaya soo ulaya.
Maya, odayaal ma jiraane, adu habeen kale aan barnaamijkaas ka hadlaynahay.
Aad umasantahay.
Habeer gidida dagaalka iyo khilaafka joojiya. Cadowna waa kugu heeraaraa, cadowna waa kula dhasho doqona. Iska ilaali marka xaaladaada qaboojisa.
Aad umasantahay. Waxaan rabaa marka walaalayaal inaan u sheego annaka hal xaba marka u noqonaa eyduba iska kay fiirsatay, eyga waa ku salaamay inta kalena. Marka waxaan rabaa hal xabaan sheegaya. Waxaan sheegaya waxay tahay 30 sano ayaa Hawiye badan soo qaateen ka hor, 20 sanaa kasii horreysay Habargidir waa wadatay 50 sano. 64-tiiyaan bilownay annaka ceyr mucaarad, Majeerteenna ma oqon, Isaaqna ma oqon. 63-dii mucaaradaan ahayn. Wixii ka dambeeyey digdigaan ahayn, wixii ka dambeeyey duur ku jiraan ahayn, wixii ka dambeeyey waxay ahayd baryo xoogle, wixii ka dambeeyey waa tii 82-dii kowdii Maxaara soo gashay Balambal, waqtii Mareexaan ku noqda Balambal oo ceyr gees loo riixay taangiyaalkii Mareexaan ayagoo wata waa ku hareereysnaa, geesahan ka taagnaa ilaa waagii farduhu qoobxay ay qorashadaalay ahaayeen. Xamaraa 90-kii soo galnay, waa ordeen Abgaal 91-kii, 92-kii waa iska nasteen, meeshooday fariisteen. Waxay dhaheen iga taga, Murusade waa ka daba fariistay. Waa ordna annaka Habargeera dig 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 dig, Kismaayo Buulaxaawo, Kismaayo Buulaxaawo. 93-dii bilowgeedii ayaa waxaa yimid labaadkii dhammaadkeedii, annagoo Baar Dheeri joogna oo xarun noo tahay Jenaraal Ciidiid, Kismaayana haysana oo meel kasta baashaalayna, magaalo kasta dadkii kala qala dhacnay, dadkii saa u kala taagnay. UNITAF ciidan la yidhaahdo waa la soo noqday, Xamaraa la yimid, nala soo celi, teestaan ku wada qabanay, qabta dagaalka, Black Hawk Down, qararac Jenaraal Ciidiid, galab Bakaaraha, wixii jawaaba ha jabeen, kabaha naga go'ay, Habargidiri aan idinla talino, war nala heshiiya, Maraykan dama afnaqa waayo aragnimo waqtina dhaafay dhe. Waa soo socotay, socotay oo socotay, qab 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 qab, sacadoo Habargidirta u horeeyey qash asagaa isku dhacay, meel dambaa la istaagay, wax kala qabto waa la waayey. Sagaal nimaa wakiil ka ahayd oo laba sagaal kuba Sacad yihiin oo Habargidir u taliyaan, wax kale wax dhaha waa la aqoon waayey, waa la isku sii diray, kabaha iska jaray. Allah u naxariista Ciidid, halkaasuu ka baxay.
Sacadkii meelaha ayakoo taagan, cayrkii sacadka daba socday oo 98% ciidii daba socday, darandoori odaygii waa ka dhintay, si u gaardinayeen dig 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 dhinacay u leexdeen. Cas waxay ka dhaceen Jabuuti, xaggay ka dhaceen. War cayr waa la qaba waayey, odaygii waa ka dhintay, ciididoo hor socday meel loo qabto male. Darandoorigii digtoonigu dib u jeesa waa waayeen, horay usii socdeen. Sacad waa la yaaba, orod badana cayr ama col idan la galaa, waa la fakanay. Shabeellada Hoose Salebaan iyo cayraa joogay, Salebaan iyo Sacadaa joogay, cayraa soo buriyey. War cayro xaggaa u socotiin? Kismaayo gala, Mareexaan soo qaada, Kismaayo geeya, Kablalax diriri. Sacad waa yaabeen, 2000 ay ordeen. Sacad Gaalkacyo 2000 degeen. 10 sano kadib Sacad waa fariisteen, dhismay ku bilaabeen Gaalkacyo. Cayr waa sii socday, dig dig dig. Saleebaana naga hari waayey, maxkamadaha la samaysta, ifka xalan shir kole qalalab. Caligeedii Cabdullaahi Yuusuf kabahaa naga go'ay. Saleebaan mid jaban iyo mid jiisaan ka dhignay, waa owdaalay. 2006dii Saleebaan Cadaaduu bareega dhigtay, Cadaaduu dhismo ku bilaabay. Weli cayr ma noqon. Qalalab, cayr waa sii socdaa, galab Bakaaraha, Daynuunay xagga ka dhac, Muqaawama Jamaal ha horkaco, mid kale ha bilaabato, kii kale xagga ha ka dhaco. Sheekh Shariif ha kusoo baxay, kab mid jaban mid jiisa, goobaanle Indha Cadde ka dagaalan, xagga inta u dagaalan baraa waan taaganaya. Intii soo hartay gobolada dhexe uma noqon. 30 sano kadibaan Dhuusamareeb u noqday. 12 sano Macalin Maxamuud, 12 sano Xasan Daahir, 8 sano Xasan Daahir, 10 sano Caydiid ku dhowaad, 6 sano kale bahalkii kale maxkamadii Jaawareer. 30 sano weli cayr ma istaagin. Saleema caba Gurceel dhex tuuraa, arigaa Fiqi Fiqi Fiqi. War cayrow istaaga, Dhuusamareeb Gurceel dhista. Sacad waa dhisteen, five star ka dhisan Gaalkacyo, oo Saleebaan waa dhisteen, five star ka dhisan Cadaado. Cayrow, five starka Muqdisho aa ka dhisaysaan, Dhuusamareeb iyo Gurceel ka dhisa, oo 30 sano kadib banooniga aawadiin keligiin aad la ordaysaan dhulka dhiga. Caqli ha loo noqdo, inta wax garanaysa ha loo daayo. Diini Axmed Diini iyo haddii loo daayo ragga wax garanaya ha loo daayo, oo cayrka 30-kaa sana usoo jooga taariikhda hala warsado. Saleemac Dahab Saleemac oo reebaadiyaa oo Fahad Yaasiin u taliyo oo Gurceel banba dhex tuurayana dambiila waaye, criminal waaye. Cayr oo dhan waa inay qoraan Cabdullaahi Raage criminal, Cabdullaahi Raage criminal, Cabdullaahi Raage criminal, reebaadiye fanax weyn oo habarjiye. Inaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur taageero, nin kaloo habarji wax ka sheego, aan u doodo wax kale. Ujeeddada aan leeyahay waxay tahay inta aan sheegay hadda harfo gooye, haddaan faahfaahiyo 10 sac baa wadi karaa. Sidaa awgeed 30 sano kadib cayr ha istaageen, 30 sano kadib cayr ha istaageen. Sacad 10 sano ku daalay, Gaalkacayuu ka dhacay, waa kaas five star ka dhistay. Saleebaan 16 sano ku daalay, iga tag cayr ma daba soco kara, meelay u socdaan ma aqaan. Cayr waa sii socdaan, gala Bakaaraha, Dhuusamareeb iyo Gurceel, Shabaab teestada ku qabo, wara dhuumale, Gurceel ka celi, inta u celi, gala Xamarka dagaalan, gala ciidanka xagga u soco. Baraa waan taaganahay, mid jaban iyo midjiisa. Sidaa awgeed jooja maanta cayr, 30 sano kadib ma sii soco kartid. U daa dadka wax garanaya. Jenaraal Bashaar Abshir Geedi u daa. Caliyow, Caliyow, maxaa dhihi lahayd?
Aad baan kuu dhegeysanayay, salaamaya adiga iyo ciyaarta meesha ku jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Horta Jamaal, war ninkii war haddii lagu yidhahdo wuxuu lagu yidhaha u tirahdo wax isambali weeye. Warka adaa dhameeyey. Maanta Galmudug meel annaga meelaan geeda hoos tuuranna ma joogno. 100 sanaan geeda hoos tuuranaynay oo been u tuuranaynay. Maanta maamulaan haysanaa, madaxweynaan haysanaa.
Caliyow, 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 annaga ayaanlaa 64 aan bilownay mucaarade, hal sano ma dhisnay, hal sano ma ka dhisnay Gurceel iyo Dhuusamareeb. Labo, magaalada Matabaan.
Hal sano.
Magaalada Matabaan, imaqal, imaqal Caliyow, dhamaysto. Magaalada Matabaan iyo inta nawaaxigeeda ceer ow dugo 150 kilomitr, balacna 200 dhan.
Sax.
Hal xildhibaan male, hal senatarna male. Niman la yidhaha Ciise, ma taqaanaa? Ciise, Ciise, Ciise. Maxaa Soomaaliya xildhibaan uu leeyahay? Markaa Saylac ay kuleeyihin, ma garta Saylac?
Sideed xildhibaan ay ku leeyihiin dowladda dhexe.
Waa Saylac hadda ogow, waa Saylac. Okay, Matabaan iyo Gurceel waa garan la'ayo. Odagii Axmed Saad Aadan ahaa oo meer cowleedan taaganay maalinood meelaha lahaa, kursi Matabaan inuu ka jiro iyo senatar iyo xildhibaan ma oga, ma garatay?
Waa runta. Horta Jamaalow, waxaa la yidhaahdaa siyaasadda ninkii wuxuu yidhi 70 sanaa timir la tuushaa, intii wiil lalaa tabar galaa taaha la hayaa, markay taadii kuu soo gashaa taabka la qabtaa. Berigii Jabuuti la isugu tegey oo Cabdiqaasim lasoo dooranayey ayaa adariska waxaa la yidhaha marka la samaynayey baa nimankan reer Xasan, Allah ha u naxariistay wadaadkii khayr badan Allah siiye, Sheekh Cumar Faaruuq, ayaa waxaa niman reer Faqashni oo reer Yaalaha la yidhi: "Oryaaya, maanta waa ragbad siiye."
Nala soo gala xisaabta, annaguba shiiqaalaan nahay, haddana adaraysa rabnaa inaan galnay. Waxaa maanta waa ujeedaa qolo walbaasay wax u raadsan karto. Carab Saalax Majeerteen waa ka leexdeen, annagu shiiqaal waa ka leexanay. Sidii wax lagu raadsan karaa lagu raadsanaya. Say dheheen, waryaa maanaa tolka naga saaraysaa faqashini rab naga tag, annagu ruqooyiyaa degtaane, annagu tolkii ka saari maaye, kalay alaabtan wax ka qaybsada. Saddex qof, saddex xildhibaanay lumiyeen. Ciisena maalintaasaa la yidhi, war Ciise, adinku meeshii lagu shirayaa tihiin, gogoshiina waa tihiine, wixii aad ka heshaan Saylac iyo wixii aad gogosha Carta ka heshaan, toban xildhibaanaad xaq u leedihin. Qofku waxa hadduu doonto waa helaa, suu ma jawaabo.
Maya, waa ka hadlaa. Fiiri, macnaha maalin dhawada waxaan maagay niman, waxaan idhi Ciisa sideed sagaal xildhibaan lahaan idhi, ma garatay, iyo senator. Markaasi waxay ugu dhaheen dee Saylac baan degnaadii, ma garatay? Anigu marka matabaanay maxaad ii qabataa ilaa Gerijir, ilaa Coomaad, ilaa xagga, ilaa iyo haddii Ilaahay kurnay inta Etoobiya ka dego Cayr ay degaan, hal xildhibaanna kumile, senatorna kumile, ma garatay?
Maya, haddee fiiri meesha nin badan oo dhan waa ku dulman yahay, taas qof mooguma jiro.
Fiiri, nin badan oo caqli darana ku dulmane. Fiiri, saaka oramateedii waa garatay. Marka waxaan rabaa usoo noqo 30kii sano lasoo dhaafasaan uga sheekeeyey Salamici bambada tuuray iyo 10 wiiloo cayra afiqi ka laalaada. Ujeeddadaas annaka cayra inaan raalli ka ahayn, walaalaheen aan u sheegno ina Cilmi Dhurwaa soo xildhibaan soo wasiir maaha habarkii cayra ra'yallah in layska maago qola sacdo iska daba laalaadiso. Anigii Jamaal xaa ka rabtay soo dhihi ma?
Sax wey.
Hadda midaan ninkan waxaan ka rabno, Fiqi waxaan ka rabno, annaka cayra kursigeeda kuma fadhiye, inaan ka jawaabno soo maha?
Maya, horta sideeda qof ka dhex hadlayo, Jamaalow, anigu ninka Fiqi maagaya ee Galmudug, wasiirka arrimaha gudaha Galmudug oo aan ognahay waxqabadkiisa, ninka maagaya qof ka dhex hadla weeye. Waa laba qofood oo isku lamaan, ma fahan?
Waan gartay. Waxaan rabaa sidoo kale, annaga macayrana la yiraa oo Dhuusoomareeba Gurceelaan degnaa, mise Alsufana la yiraa iyo Alsunna?
Annaga Cayr baa nala yidhaa. Dad wixii horta sideedaba xisbi diimeed wuxuuna soo mariyey annaga. War Cayr oo jooga meesha la yidhaahdo ilaa xuduudda Kenya baa xisbi diimeed noo yimid. Kuwaanaa noo yimid oo hal dabakaayo ma aysan dhisin. Nabadgelyo yar way keeneen, laakiin nolol baahi loogu baaba'ay ciduna uma baahna. We don't need.
Caliyow, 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 horta goormee Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir yimaadeen, mala socotaa? Dagaalku intuu socday mala socotaa? Goormee Sheekh Shaakir Nairobi ka yimid, mala socotaa? Wiilashii raayan loo dagaalka bilaabo mala socotaa? Mala socotaa inuu kaba jaanfax yahay, inay xebel xiiraygii reer qurbaco xabadii ugu horreysay riday, diin iyo kitaabna uusan lahayn, mala socotaa? Wixii dagaalama inay qaarkood qamriga cabaan, mala socotaa? Wixii dagaalaya in laga soo qaarayo waraad haddii Ilaahay kori ilaa Gerijir, ma la socotaa? Dadka dagaalaya inay reebaadiyo qori soo furnaa, ma la socotaa? Inaysi diin u dagaalayn oo ay ka xanaaqeen raxweynaan Dhuusamareeb qabsay, ma la socotaa? Hadalkii inay maqleen ninkii la dhihi jiray Jenaraal Galaal oo ahaa war wiil 20 jir oo Galmudug ma tuugsado inay maqleen, ma la socotaa?
Nacam.
Suufiyaal waxay joogtaa haddii Ilaahay ku runyay ilaa Sheekh Nuuray joogaan, Jilib ilaa iyo Biyooley meesha ugu badan la tegi jiray, maa difaacdaan haddii suufi dagaalaa? War maxaa beenta la isugu sheegaa?
Wareede dadka fiiri, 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 annaga sideeda waxaa la rabaa waxaagana inaad qaadatid, waxa bini'aadankana aad nabadgelisid, nabadgelyadaadana aad sugatid. Niman shaqatag ah, rag shaqatag ah oo magaca suufi ku shaqaysanayay, oo marna wasiirra ku noqonayay, marna jenaraalla qabiilo kale ku dalacsiinayay, marna UN-ka kula fariisanayay, niman dhintay ilmahood baa odayaashii wiilashu ka dhinteen hadda waxay leeyihiin, ayagoo wiilkoodii markiisa weydiisanayn, ayagoo wixii wax lagu qaadanayay aan wax ku lahayn, ayagoo sufa hadday wax heshaan wax ka heli jirin, baa waxay rabaan hadda inay dhahaan ilmaha iyo naagaha soo kiciyaan, ilaaha la keenay, halkaanaan tuuranay. Dadka in la lumiyo ma ahan. Sunna wal Jameeca Gaalkacyay ka digridaa, Garoway ka digrisaa, Boosaasay ka digrisaa, Kismaayay ka digrisaa, Xamar bay ka digrisaa. Annaga Sunna wal Jameeca gaar nugu ma jirto. Galmudug baa nala yidhaah.
Caliyow, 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 waxaan ismaacaatan waxaan iska raacnay Gurceel, waxaan marnay dhankaas Mariixaanka, xoogaa buuqa Sacad ka jiray, Gelinsooraan kasoo wareegnay, ma garat?
Sax.
Gaarigaan saaranahay, isku gaarigaan saaranahay. Markaan Gaalkacyo marayna, waddada si u socoto, socodku say waddada u saaran yihiinay laamiga kala leexdaan, ma garat? Gaalkacyo markii la galayo.
Nacam.
Intaan waddada laga leexana waxaan arkay meel ay ku qoran tahay tabeelle, tabeellaha owliyada, jiirada owliyada asaari oo ismacaata ma owliye meel degta adinka Sacad u qabtay. Asuu yiri, maxaa naga taqaanaa annaka?
Annaka maxaa naga taqaana? Anigu awliya qabnaa Hawiyana asayri oo adinkaaba cayrka ka xariifsane.
Waa lagu raqsay.
Ma meel awliya degantaaba taqaanid?
Haye.
Asuu yiri, war annagu lagu raqsay iyo halkaasaan u leexanaa uu yiri, oo awliyaanba qabnaa. Marka fiiri, haddii suufinimo iyo tusbax dheer iyo lagu raqsay iyo haddii awliya meel degan, haddii saaka wax lagu kala qaadaa, sacdaa ku kala qaada lahaa, ma garat? Annaga cayra Shiikh la siyaartaba ma lihin, hal sheekh la siyaarto ma lihin.
Sax wey. Maya, Maba lihinba. Wadaadka direeda awowgay Diri Xasan ilmaaqeedka ay ahaayeen, Sheekh Yuusuf aa noogu sokeeyo, halkaasaa dadku baabuur raaca.
Isagana sanadku meel soo degaan aqaanay hooyaday iyadoo huursho ku dhalatay, ma garatay? Ayaan lana degi jiray igu tiri iyo Xeraale weligeed taas igu tiri hooyaday.
Wareerdhe mayaraan iyo waa la yaqaan meeshaan u jiiday ilaaba weyne dadkaanu meesha ku dhashay anigu iyo waa kaba yartii. Waxaan kuu sheegayaa niow, warka iska ilow, sheekadaas ka bax. Nimanka xerta ah ee Dhuusamareeb meelaha dhuudhuumanayo annagu aan ognahay oo caloosh oo lagu dhex jiro, wuxuu yidhi kul oo lagu labaylaysan yahay, nimanka lagu labaylaysan yahay dhexda loo fadhiyo oo Guraceel u badan. Guraceel anigu waa Cali Bulc baa la yidhaha, warkayga ma qariyo. Nimanka lagu dhex jiro waxaad wax ku noqon kartaan isbitaalkood dhisataan, laamigood samaysataan, waddadood magaalada master balaan u samaysataan, Galmugooda garab istaagtaan. Wadaad saliid ka dhergay oo inka tegaya u dikraynaa, asaamgeeda isku aadinaynaa, inka shaqayn mayso. Fiqi baa Fiqi waxaan leenaha Fiqi, Fiqiyow, cayraa meela ka hadhadla iyo niman xaynaha tuurtay geeda hoos taagay iyo waxaanu kuu fasaxnay wowgay Dirye Xasan iyo Botaan Diini iyo Diini rag weligood ragga hadli jiray, ragga ka soo jeedaan aanu been kuu sheegi maayo. Waxaanu inii fasaxnay dad lagu dhex jiro annagu shaqo kuma lihin. Galmudug baan nahay, Qorqoraa noo madaxweynaha, wasiirka amnigu waa Fiqi. Adeer, ilaa meesha ugu dambaysa Laba Baar, ilaa Coomaad, ilaa meesha la yidhahda Habar Daadaale, ilaa inta aydogo Balanbal, inta adaa Fiqiyow meel kaa xiran ma jirto. Islaama saliid la soo mariyey oo geda isku aadinaya dadka yaan cayr iyo been inta loo saaro. Dikaleer Ugaas Xasanow, dikaleer garey. Annagu Galmudugaan nahay, shaqa kuma lihin. Islaama saliid loo mariyey iyo ciyaal jida taagtaagan waa naqaanaa dadka ku dhex jira.
Mida kale, Caliyow, Caliyow, ninkii bambada tuuray.
Ninkii maqal Ninkii ina Faarax Madow, ninkii ku qaalisanaa adeerkay ina Faarax Madow baa iga dhintay. Ilmihiisiina sufa meelna kuma oga, iima bootay karaan aniga. Maantay Galmudug dowlad bay leedahay, gadaalna u noqon mayno. Dhuusamareeb waad aragteen say noqotay, Gurceelna ka daranay noqonaysaa. Mataba waryaaya, waryaa, aniga dad lagu dhex jiro oo caloosha loo fadhiyo oo niman maqan taar u diraya nooma dhahna warkood. Niman maqan taar u diraya, niman joogaan annagu taarka u diraynaa. Kuwa jooga oo meesha ka shaqeeya ee dowladda ah ee Galmudug ee Qorqor leh ee Fiqi leh baanu baa annaga.
Caliyow, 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 horta geel waxaa liyi durduro qoortiisa ma dhaafo, ma garatay?
Waryaa. Sax.
Cayr hadduu ordo oo ordo ama cayrnama dhaafa?
Maya.
Wax kaloo noqo amaa la arkaa?
Lama arko.
Ama inta orodno oo durduro qoorta waxa sacad qaadayna may dheh, socon mee.
See u qaadan kartaa? Waa niman
Waxa salamaan ama qaadayna may dheh. Dadka aan dhaqan fiican kula dhaqanno, kuwa wax qorayo tooxow iyo qashinka ahuna caqli ha yeesheen.
Maya.
War adigaa berri askariga midka ah oo bambada tuurayna haddii berri loo bedela Gaalkacyo, xow leeyahay aryaa habarijiyaan nahay. War habariji meeshaa ma degto, ma garatay? Waa askariyaa tay, waa lagu bedelaa, saleema lagu yiraa. Habariji khayr Allah sii daar saleema u bixin daar saleema.
Wiil xumo wareysanaya wasiir Fiqiyaa ka xanaaqay, asaa telefoonka asaa telefishinkiina maa iska damiyey. Wuxuu ku leeyahay niman madisitaa Dhuusamareeb dhex maray oo ninka ma la socotaa wasiir? Bar wuxuu ku sheekaynay fiiri, waxa noocaas oo kale wariyayaal maahan.
Midi Maraykanka la isku dilaa fiiri.
Wasiiradana ha laga ilaalisho dad.
Maraykanka midi la isku dilaa habeen kasta, habeen kasta waa la kufsadaa Maraykanka dadka.
1000 baa dhimatay, 1000 adhay adhay 1000.
Ingiriiska la kufsadaa.
Ingiriiska meeqaa dhimatay? Ingiriiska meeqaa ku dhimatay everyday halkaan? Xaafadan deganaya habeenkii loo 60 qofood oo ku dhimataa. Maraykanka iska badaa, dabajeexyaa la isla dhacaa. Anaa marka madi wiil sitaa Dhuusamareeb dadka dhamaaba madiya siteen inaan toorre ilahay nagama dhalane. Waryaa, waxa noocaasa wariyayaal maahane, wasiirada laga ilaalisho. Aad baan kuu salaamayaa. Galmudug ha noolaataan leeyahay. Qorqoor meeshaas ka wad. Dowladda haddii la waayo dadkaan ula simannahay, haddii la helana annaga mid qasaba sakana lagama gelin karo oo aanaan rabin. Annagu taanadu waa Galmudug.
Aad waa mahadsantahay.
Soomaaliya ka dhaxaysa soo maaha? Soomaaliya ka dhaxaysa soo maaha? Soomaaliya ka dhaxaysa.
Hawiya ula samanahay.
Dadkii Xamar deganaayo u taallaa, ayagaa shaqaysan diideen.
Hawiya ula samanahay, hawiya ula samanahay dhe. Hawiye fiiri, hawiye, hawiye ilaa hadda.
Waxaa dadkaasaan ula simanaya anigu waa meel loo shaqo tagay waayo meeshaan.
Ninkii shaqa hela shaqaysanayo waa ka dhacday Xamar. Xamar anigu shaqo kuma lihiye, Galmudug iyo wasiir Qoorqoor iyo fiqaa la ii ilaaliso.
Aad Aad umahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Waxaan rabaa inaan dhaho madda kale, dadka Dhuusamareeb joogow, maanta fursadda habay aad agtaalla. Masaakiin martiha idin timid, beere iyo beere idinma baxaan. Ilaahay waa idinku fiirinayaa. 10kaas qoysoo Suuriyaanka Ilaahay waa idinku fiirinayaa. Saa martidaas u soortaan ogoda, gaaladan loo soo tahriibay, gaaladan loo soo tahriibay, waxaa Ilaahay ku gargaaray sida ay martida usoo dhaweyso. Qoysaa u imaanaa ilmo wata, maraday kuwa ugu horeeya ilmaha mara ugu duubaa, kuwa ugu horeeya cuntana waa siinayaan kulul, meel fiicanna waa dejinayaan, waana tabantaabayaan, waxna waa u sheegayaan. Nimankaanu mindhaa sida shawaarmada loo dubana waa yaqaanaan, loo kariyo, biitsana waa samee yaqaanaan. Mindhaa harqaanna hadday rabaan waa tulayaan, dharkay waa tulayaan, hadday rabaanna malaay waa daba karaan, hadday rabaanna beera waa abuura karaan, waa ku noolaa karaan. Sida loo noolaadaydnaan aqoonay, si loo noolaado Suuriyan waa heli karaan. Laakiin martidaas dhowra, Ilaahay waa idinku eegayaa. Waa fursadda habeeyo idin soo martay. Laftigooda waa soo fiiriyeen oo waxay dhaheen dad fiican xaggaas waa degan yihiin, saasay idinkugu yimaadeen oo laftooda xoogaa la-aan maaha. Cadaaladdaas marka maslaxadiinaa ku jirta, waana fursadda habeeyo idin soo martay. Martida ninka wanaajiyey Ilaahay waa u gargaaraa, Ilaahay roob uu idinku sii karaa, oo Ilaahay wuxuu idinku sii karaa barwaaqo kaloo aa heshaan, oo Ilaahay waa idinku eegayaa. Oo Alraaximuuna yarxumuhu araxmaan waaye, alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, yarxamukum min fil ardi raxm. Nin tahriibayaa yaqaana qaxooti, waa dad muslimiina. Diintooda ha lagu dhowro, ha lagu ilaaliyo walaalnimadooda, ha la gargaaro, cuntada waxa laga siiyo, ha la ixtiraamo, af Carabiga xataa ha laga barto, iskoolada af Carabiga inta dhigan waxa lagu siiyo, wuxuu qaban karo. Fiiri, markaa Yurub iyo Maraykan tagtid, maxaa taqaanaa lagu leeyahay? Aniga soo maaha masaajadaan aqaanaa, meel masaajaa lagu geynaa, shaqaysaa lagu leeyahay. Adigu maxaa taqaanaa? Baabuurtaa xirxira, or baabuurkaas xirxira, lacagaa lagu siinaa. Adigu maxaa taqaanaa? Guryahaasi loo dhaqaan aqaanaa, orod. Adigu maxaa taqaanaa? Aniga waxaan aqaanaa sida haddii Ilaahay geedaha loo qoro, orod geedahaas qor. Adiga maxaa taqaanaa? Aniga waxaan aqaanaa sida baaqulayaalka dhaq. Adigu maxaa taqaanaa? Anigu waxaan aqaanaa musqulaha xira, or xirxir. Qofku wuxuu yaqaanaa looga faa'iidaystaa. Qof walba wuxuu ka sahay in looga faa'iidaystana muhiim waaye. Waxa nolosha surviveka dadka Soomaaliyeed ma yaqaanaan. Soomaaliya waa caa'il mustakbir, nin faqiir ah oo kibirsan waay. Waa nin wax ag yaalla aan garanayn. Gaaladu waa ku su'aalayan, badda Soomaaliya malaay ma leedahaa? Waa maxay faqriga aa sheegaysaan kuleeyihi? Adoo malaay haysta miyaa faqri sheeganaysaa? Maba dhici karti kuleeyihi. Midaa su'aalay Soomaaliya Finland, waa aqaanaa yarkaas. Wuxuu su'aalay odaygu ka hadlay qamri, waxbuu kala asuu war iga taga yiri, aniga qamriga waa inaan cabnaa yiri. Maxaa dhacay? Adinka Soomaaliya wuxuu yiri afkiina kor u kala qaadaysaan, moosa kugu dhaca yiri. Marka anagu moos ma haysano yiri, qorax ma haysano, marka waa inaan qamrigana iska cabnaa. Waa ku qoslay maalinka, waa la yaabay. Wuxuu u haystaa ninka Soomaaliya jooga hadduu af kor u tago moos inuu ugu dhacay cambe, laakiin waa xisaabtankaa nagu xun. Waxaan kuu sheegaa example, qofaa wuxuu kuu soo gado gasac Coca Cola, asaga lacagta kaa dhiibay. War u fiirso, faqir faqir ninkaasu macnaha deeqsi la'aan maha, waa qof gaala. Gasac Coca Colaha uu ii gaday, gasaci markaan dhameeyaan gasacii tuura. Asuu yiri maxaa u tuuree? 15 sentee ku qoran isii gasaca. Lacagtuu ka bixiyey mataqaanaa? Waa 1 euro ka bixiyey iyo waxa la jira. Ii gad ma aana dhihin, asaa ii gado isiiyey. Markaan cabay aniga miskiinka ahay, Jamaal ahaa oo qaxootiga ahay, Afrikaanka ahaa, gasiciyaan tuuray. Asuu yiri waaya u tuuray gasaca keen, 15 sentiha ku qoran, maa u beerdaranaysaa? Ninkaasu ma baqiilnima u geynaysa mise activenimo? Xisaabtaaba naga maqan. Waxaa naga maqan bahashii la dhihi jiray sida wax loo xanaanaysto. Fiiri, gaaladu waa israacaysaan, dukaana tegaysaan. Markaad tagtiin, kan maxaa ku qoran? $1.5, €1.5. Kanna maxaa ku qoran? €1. Kan halka euro u qaadana. Meesha Soomaalida caqligeedu ay tahay €1, €1.5, kan €1.5 fiican uu kuleeyahay. Kan Soomaaliga waa jaahil waay gaalku, laakiin shuqul kuma leh. Kan ha qaadin, ha qaadin, kan qaali waay, kan raqiista qaado kuleeyahay. Raqiistu qaadana gaalka. Yaa marka caqli badan, caqliga meeshuu annaga noogu jiro. Qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay jaakadan maxaa ku qoran? 150 euro. Tanna maxaa ku qoran? 80 euro. 150-ka hadduu fiican uu kuleeyahay. Waxaas ma qora asuu gaalku. Wuxuu kuleeyahay burkan meeqa waay? Ka qaad, haddaani gaalida ka bartay oo waa iska gadi jira. Jooji, jooji, jooji kuleeyahay marka kula socdo. Burkan meeqa waay? Kiiladii waa $1. Kan qaada, kana 60 sentihi. Sokorta meeqa waay? Jooji, jooji. Professor, wax walba waxay ku raqiisan qaadanayna. Okay, caqliga waa nagu dabagedisan yahay. Dalka aan dadkan usoo qaxnay waxay qoondaysteen, waxay ka harayna siiyeen. Sidaa awgeed.
Walaalahaas muslimiinta ee Dhuusamareeb yimid ha la soo dhoweeyo oo u soo dhoweeya in ilmihiina lasoo dhoweeyo, u soo dhoweeya in Ilaahay amni inku siiyo, u soo dhoweeya inay muslimiin yihiin, oo u soo dhoweeya in Ilaahay adinka idin gargaaro, roob idin siiyo, barwaaqo idin siiyo, amni idin siiyo. U soo dhoweeya in haddii Ilaahay ku roon yahay ee dad wax soo dhoweey kara oo gabadhooda guur leedahay oo nasaba inaad tihiin. Oo fursadda habeen idin soo martay. Waxaan rabaa marka inay araado Galmudug aan sideeda ku dhaqno, aan ku nadiifino, si Hirshabeelle sideeda inta loogu dhaqo loo isbagaareeyo, Muqdishona kadib loo dhaqo, kadibna loo gudbo gobolada kale, Shabeellada Dhexe, Shabelle iyo Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe. Sidaa awgeed waxaan leeyahay Galmudugna marka ugu horeysa waxaa dhaqi kara dadka ugu badan majority-ga ah oo Habargidir la yidhaahdo, oo la-aanteed aysan dhaqaaqi karin. Sidaa awgeed waxaa nagu waajiba 3 sano iyo 5 bilood oo hartay inaan dhahno Qoorqoor waa mahadsan tahay, si loo ogaado saddexda sanadaha ku xigta cidda qabata in la yidhahdo adinkana shaqada qabatiina arkayna, wixii dhaliil ah oo tilmaama waqtigeed. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo annaka Daab Saleemac oo bambo Gurceel ku dhex tuuray oo Fahad Yaasiin soo tiray iyo dadka ka daba jawaabaya, waxaan ka leenahay Fiqiyow ka raalli ahaaw qaladaadka aad gelaysid oo adiga qaaska ku ah, waqtigeed iyo markeedan kuu sheegaynaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan dhahno annaka qof walba qofka ku miisaanka ha ku dhego, laakiin yaanaan dhihin laba nimaa is haysata, sac iyo sac iyo nin baa wuxuu yidhi dibi nin meel jiifa haddii dibi ku istaago ee dibiga uu xabad kor ugu dhufto ka warrama, yaa asii dibiga gardaran? Nin baa wuxuu yidhi dibigaa gardaran, maxaa yeele asaa soo hordaya ku dhigay, se waa dibiyu yidhi. Maxaa dhacay? Allah u naxariis, waa dhintay ninkaas. Ninka uu ka hadlayana waa nool yahay, labadii nin uu kala dhicinayna waa nool yihiin labadiiba, anigana maanta waa noolahay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay Fiqiyow, adiga iyo Salaama dibi iyo waxaa kale tihiin nin raga waxuu garanayo, wuxuu u dagaalaya yaqaan. Nin raga dhabarkiisana cidiyada qomeeda ku yaalla, nin raga dhabarkiisa cidiyada qomeeda ku yaalla. Waxaan rabaa marka wasiirka Habaraji oo Cayr iyo wasiirka Ree Ayaanle oo Cayr in ay ilaaliyaan wasaaradaha kale iyo walaalahooda dhigooda hadallada gafka oo dadkooda cayrka uga imaanaya inay fiiro u yeeshaan kana jawaabaan. Annagana xaala in ka bixiyey war cayrow, 30 sano kadib stop, gaariga joojiya, think, fikira 30 sano kadib. 30 sano kadib annaka waxaa role model noo ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Caqligu ha shaqeeyo, calooshiisa shaqayn, xamaalku hayu shaqayn, teknolojiyadda waqtigu ha shaqeeyo. 2020-kaa la joogaa, taariikhdu ha shaqeyso. 2020-kaa la joogaa, xasuus ha jirto. 2020-kaa la joogaa, baro bini aadamka waxa ku saabsan keliya ha baranin inaad dhabarka ku xamaalatid, laakiin bedel dadka, wax bedel, wax anfac. Galmudug ha la dhaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.